Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, soo dhawaada Johar Academy. Maadadeennii xisaabta ee ahayd ee nagu talagalay 2da bilood ahayd ee basic-ka ahayd ee nagu talagalay 2da bilood, 2 bilood baan ugu talagalay, laakiin nasiib darro waqtiga famaa shaa rabbul carshi kaana kamaa yashaa wamaa lam yashaa Allah kaana fil khalqi muujada. Wuxuu Rabbi doono baa markaas soconaye, waxa bini'aad ahaan inagu aan doonno dee inta badan ma socdo. Aad baan dhalinyarta uga raaligelinaya habsankii ka dhacay haddaba kaa, laakiin hadda wax ka dambeeya si joogta ayaan wadaynaa insha Allahu tacaala. Qaybtan Ingiliishka soo sidiisa u soconaya, soo waad aragteen, 2 habeen weeyaan xisaabta si buu joogtaa weeyaan. Habeenkan soo gallaba cutub dhan baan ka tuuraynaa bay ka dhigan tahay. Haddaba unit 3 baan ka bilaabaynaa, cutubka saddexaad oo ahaa fractions. Many fractions maanta jajabyada. Jajab markaad aragto, intii hore casharadii hore, sideedii casharada hore, hal cutub laba cutub bay ahaayeen bay ka dhigan tahay, isku ahaayeen. Cutubka saddexaad waa fractions, jajabyada. Jajabyada wixii jajab la xidhiidha oo dhan halkanaan maanta kugu baraya. Hal concept oo jajabka kaaga tegi maayo bes. Kolka ardaygu fraction haddaad aragto, imtixaan kasta oo waxaan aad ku aragto waa inaad kala tuurto. Haddaba unit 3 fractions, jajabyada la dhaaf Soomaali. Kow, waxaan arkaynaa haddaba, waxaan ka hadlaynaa fraction. Jajab maxaa tahay? Kow, jajab kow, fraction waa maxaa tahay? Fractions, jajabadu waa maxay? Qodobka labaad, types of fractions, noocyada jajabyada. Maxay noqdaan? Proper fraction iyo improper fraction soomayn, labadaa nooc bay noqdaan. Mixed fraction qaab isaga mid la dhahay jirto, isna waan arkaynaa haddii la yidhaahdo. Laakiin si guud maxaa loo qaybiyaa? Labadaas loo qaybiyaa, proper iyo improper baa loo qaybiyaa. Mixed fraction waa isna magac gooni u leeyahay ka dhigan tahay, ee isagu saddex saddex uma qaybsamaan bay ka dhigan tahay. Waxaan arkaynaa wax la dhaho equivalent fractions, jajabyada isu dhigma arkaynaa. Waxaan arkaynaa simplest form wax la dhaho, mani jajabka qaabka ugu fudud qor marka lagu dhaho sidee loogu qoraa. Waxaan arkaynaa comparing and ordering of fractions, jajabyada see loo kala horreysiiyaa, see laisu barbardhigaa. Macnihii laba fraction baa lagu siin. Tusaale waxaa la odhan laba loo qeybiye saddex iyo afar loo qeybiye shan, labadan jajab kee weyn baa la odhan, labadan jajab kee weyn baa la odhan soomayn, see waa see laisu barbardhigaa weeyaan. Qodob saddexaad, operations of fractions, on fractions, waa xisaafaladii weeyaan. Laba fraction see la isugu daraa, laba fraction see loo kala jaraa, see la isugu dhuftaa iyo see la isugu qaybiyaa weeyaan. Qaybta u dambaysa waa percent weeyaan. Intaa haddaan wax ku dari karo, waxaan ku darayaa word problem baan ku darayaa ka dhigan tahay. Laba xabaa ku daray haddii la yidhaahdo word problem, mas'alo xisaabeed baan ku dari doonaa. Haddaba intaa wax ka dambeeya waxaan raacinaynaa haddii la yidhaahdo exercise baan laga daba raacin. Exerciseka haddii waa laga soo shaqeynaya haddii la yidhaahdo. Ardayga community kusoo diri kara waa sax, ardayga kusoo diri karina groupkan hadda cusub een samaynay ee xisaabta ugu talagalay ee linkigiisa hoosta yaallo, linkaasaa soo raacaysaan, groupka ii sheeg WhatsApp groupkaasaa ku biiraysaan. Okay, haddaba fractions waa maxay? Haddaba fractions waa maxay haddaba, ama jajabiyadu waa maxay? Marka fraction haddaan ista ka reebno, fraction bay noqon jajab, sooma? Haddaba fractionku waa maxay? Fraction wax kale ma eh, is the quotient, waa isu qaybinta, of two integers. Maxay inta halkaa two ka dhig, of two integers, waa isu qaybinta laba integer marka laga reebo denominator is zero. Maxaa marka laga reebo hooseeyu, laakiin waa inuuna noqonin eber. Warkaa soo koobo. Tusaale ahaan ardayga faaka, tusaalaha shayga lagu fahmaya, tiro kasta oo u qoran a oo loo qaybiyey b u qoran, taasoo macnihii tiro koreeya iyo tiro hooseeya u qoran, taasoo tirada hooseeyihii bdu ay ka duwan tahay eber, isla markaana eeda iyo bduna ay yihiin, eeda iyo bduna ay yihiin set of integers, ay integers yihiin, maxaa la dhahaa? Fraction baa la dhahaa, jajab baa la dhahaa, jajab baa la dhahaa, jajab baa la dhahaa bay ka dhigan tahay, sooma? Halkaa fiir haddaba, wax si kale haddaan u dhigo tirada kolkaa, tusaale ahaan, example maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan laba loo qaybiyey saddex baan, laba loo qayb saddex see loo akhriyaa? Saddex meeloodow laba ka mid yaa la dhahaa, saddex meeloodow laba ka mid, laba loo qayb saddex. Eega, laba loo qayb saddex waa fraction baa, sababtoo ah maxay ka kooban tahay? Laba tiro isu qaybsan. Ta kore waa integer, toosana waa integer, sooma? Bes. Maxaa ka mid ah? Afar oo loo qaybiyey shan baa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Lix oo loo qaybiyey 12 baa ka mid ah. Haye, 90 oo loo qaybiyey 100 baa ka mid ah. Saaiga tan haddii la akhriyo maxay ka dhigan tahay? 100 meeloodow 90 ka mid ah. Qaabka loo akhriyo fadlan waa muhiim, iska barta. 12 meeloodow lix ka mid ah. Tusaale ardaygu imtixaankii boqolkaa buu 90 keenay, boqolkii muxuu ka keenay 90, boqolkii muxuu ka keenay 90. Imtixaankii 12-ka muxuu ka keenay? Lix. Shantii su'aalood muxuu saxay? Afar, afar buu saxay. Hoostaa laga akhriyaa, sooma? Saasaa loo akhriyaa. Kolka haye, kolka maxaan ku yidhi? Fraction waa maxay? Waa isu qaybinta laba tiro, laakiin maxaa qasaba? Hooseeyuu laakiin waa inuu eber noqonin, soomeen? Haddii la dhaho lacalla 90 oo loo qaybiyo eber, maxaan odhan? Waa undefined, wax jira maaha. Sababtoo ah haddii la dhaho 90 riyaal waxaad u qaybisaa eber, waxaan jirin u qaybi. 90 riyaal baan kuu dhiibay, tusaale ahaan wiil, 90 riyaal baan kuu dhiibay, waxaan ku yidhi waxaan jirin u qaybi. Hadda xageed geyn? Maxaafadiina dhig.
Xafadiin xageedgii markaas ruuxaasiisa ma jiro. Kolka waa undefined baa la wax jira ma hadla. 90 loo qaybiyo eber waa undefined weeyaan. Cashir baan kasoo samayn doonaa. Waa undefined u noqotay, cashir baan kasoo samayn doonaa. Okay, 90 loo qaybiyo eber waa undefined. Kolka laakiin maxaa qasabaan ku yidhi? Waa inay ka koobnaato eber, waa in eber ila waa integer, tanna waa integer soma, waa laba integer la isku qaybiyey. Laakiin hooseeyaheeniba ebera, hooseeyo waa inuu noqonin eber weeyaan. Kolka haye, bal su-aashan yar isku day haddaba. Haddii lacalla su-aashan aan keeno tusaale ahaan, aan ku dhaho haye, kuwan soo socda keebaa integers, kuwan soo socda keebaa fraction baan ku yidhi tusaale ahaan. Okay, haye, tusaale ahaan su-aasha ka shaqeeya: laba loo qaybiyey saddex, afar loo qaybiyey shan. Tan waa A dhe, tanna waa B dhe. C waxaan ku yidhi lixo loo qaybiyey eber, toddoba waxaan ku yidhi afar loo qaybiyey sideed. Kuwan soo socda keebaan fraction ahayn baan ku yidhi. Tan waa fraction, sababta waa integer loo qaybiyo integer. Tan waa fraction, integer loo qaybiyo integer, integer loo qaybiyo integer. Laakiin labadu wax waa mid integer loo qaybiyo integer. Laakiin si haddaad fiiriso hooseeyihii ebera, maxaa qasabaa? Integer loo qaybiyo integer ha ahaado oo a loo qaybiyo laba integer oo lasu qaybiyo ha ahaato, laakiin hooseeyuhu inuu eber noqonin baa ahayd. Therefore kani imaa maxay? Is not a fraction weeyaan, waa undefined, wax jira maaha. Inta waa igaysaan sooma? Qodobka haddaba haddaan halkaa kaga imaado, haddaba arday, qodobkaas halkaan kaga imaado, qodob muhiim aan u imaado. Waxaan yidhi fraction waxaa loo qoraa a loo qaybiyey b somayn oo b ka duwan tahay zero somayn. Waxaan ku yidhi tirada kore waxaa la dhahaa hee. Okay, in short eeda maxaa la dhahaa? Tirada kore maxaa la dhahaa? Numerator baa la dhahaa. Numerator, numerator maxaa la dhahaa? Numerator baa la dhahaa. Waa maxay? Waa koreeye. B toosa maxaa la dhahaa? Denominator baa la dhahaa. Denominator hooseeyaa la dhahaa. Micnihi erey bixintan waa muhiim. Ereyga numerator haddaa maqasho, numerator haddaa maqasho, maxay leedahay? Waa koreeye. Denominator haddaa maqasho, maxay leedahay? Hooseeye weeyaan. Numerator iyo denominator inaad aragtaan baa laga yaabaa kuwa ii sheegay Amerikaanka iyo soo akhrinaya, laakiin waxba kolka ka hor maxaan ku waa numerator, ka hoosena denominator baa lahaa. Tusaale ahaan laba loo qaybay saddex maxay ka dhigan tahay? Waa maxay ta kore? Waa maxay? Waa maxay? Waa maxay? Waa numeratorki weeyaan. Waa maxay? Waa koreeyahaygi. Kunas waa maxay? Denominatorki weeyaan. Denominatorki waa maxay? Hooseeyihii weeyaan. Inta haddaba arday fractionka hal qodob oo kale aan ku daray haddaba. Okay, tusaalahaan ba circle-kan fiiriya hadda. Tusaalahaan circle baan sameeyey, intaasaan hareeyey. Okay, labadaasaan hareeyey. Okay. Kan xataa waan ku daray haddaan doono, kan haddaan doono waan ku daray. Okay arday, okay, haddaba fiiri, fraction ahaan u qor baan ku ihahdaa circle-kan. Fraction ahaan u qor. Maxaa odhan circle-kan ama goobadan imse qaybood baan u qaybiyey? Imse qaybood? Kow, laba, saddex, afar. Afar qaybood baan u qaybiyey. Haye, imse qaybood baan hareeyey? Kow, laba, saddex. Saddex baan hareeyey. Maxay ka dhigan tahay? Afartii qaybood maxaan hareeyey? Hee, imse ka mid ah? Kow, laba, saddex. Saddex ka mid ah cagaar saare dee, saddex ka mid ah. Afar meeloodoo saddex ka mid ah weeyaan. Fiiri haddii iyada fiiri circle-ka, haddii lacala aan soo qaato shaxankan tusaale ahaan aan soo qaato oon saa dhaho tusaale ahaan oo mid ka mid ah hareey, waa qaybtaasaan madoobay qor baan ku maxay ka dhigan tahay? Imisaan u qaybiyey horta shaxankan? Imisaan u qaybiyey ama squarekan? Kow, laba, saddex, afar. Afar baan u qaybiyey. Afar meeloodoo meel ka mid ah sooma hal. Afar meeloodoo meel ka mid ah. Afar dalool hal dalool baa arki kuwa le ama maqasho, laakiin daloolka meel baa ka fiican baad moodaa, ereygaasaan ka jeclaamo. Okay, marka diagram ahaan haddii laguu muujiyo waana kala garatay ka dhigan tahay. Haddii lacala circle-keena ka soo qaad aan mid saddexaad ku darra ka hor, mid saddexaad baan ku darray. Imse aniga u qaybinay hadda? Imisaan u qaybinay? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lix baan u qaybinay. Lix meeloodoo imisaan hadhaynay? Kow, laba, saddex, afar. Afar baan hadhaynay. Lix meeloodoo afar ka mid ah ka dhigan tahay. Inta haddaba aan arday fraction ka imaado, typeska haddaba aan u imaado, fractionka waan ka baxa. Okay, haddaba fractionska aan imaano haddaba arday, fractionska ama types of fractions waa maxay? Haddaba waxaan arkaynaa noocyada jajabyada soomayn. Noocyada jajabyadaan arkaynaa. Laba nooc baa haddaba arday jira, laba nooc baa jira. Waxaa la dhahaa mid proper fraction baa la dhahaa. Mid maxaa la dhahaa? Proper fraction baa la dhahaa Soomaali, jajab qumanaa la dhahaa. Mid kalena waxaa la dhahaa improper fraction baa la dhahaa. Improper fraction oo waa maxay? Jajab maqumana la dhahaa. Magac kaluu leeyahay haddaba kani, magaca kale inaad weliga hore soo arag baa laga yaabaa. Waxaa la dhahaa top heavy fractions baa la dhahaa. Magac kaluu leeyahay maxay? Waxaa la dhahaa top heavy fractions waa la dhahaa. Top heavy fractions waa la dhahaa. Ee la soco, labada magac buu leeyahay. Maa maxay? Proper fraction waa la dhahaa, improper fraction ama top heavy fractions. Jajabyada kolkaa maxay noqdaan? Laba mid bay noqdaan, laba mid bay noqdaan, laba mid bay noqdaan. Inay noqdaan proper fraction, inay noqdaan improper fraction. Jajab qumane iyo jajab ma qumane. Jajab qumane maxaa laga wadaa haddaba arday? Proper fraction maxaa laga wadaa baan arkaynaa. Kow waa maxay? Improper fraction maxaa laga wadaa? Jajab ma qumane sababtan u qumaneen waa maxay? Af Soomaaliga inaad ku fahamto ma qumane inaad iska dhahdoon ma iyo qumane wuxuuna sababtan u qumanayn. Haddaad maqasho hadda arday.
Proper fraction waa maxay? Waa fractionka. Maxaa loo qori jiray? A loo qaybiyey b. A maxaa loo jiray? Denominator. B dana numerator baa loo jiray. Haddii haddaba hooseeyihii b du hadday ka weyn tahay koreeyaha A-da, hadday ka weyn tahay, fractionka isaga maxaa la dhahaa? Proper fraction baa la dhahaa. Waa maxay? Waa fraction whose denominator is greater than it is numerator. Samayn fractionka hooseeyihiisu ka weyn yahay koreeyihiisa maxaa la dhahaa? Proper fraction, jajab qumana la dhahaa. Sababta jajab qumana loo yiri waa maxay? Waa ka fiiri. Tusaale ahaan waxaan ku yidhi waa laba loo qeybiye saddex. Maxay ka dhintahay? Saddex meeloodoo laba ka mida waa sax, saddex meelood laba ka mid a. Haye, waxaan ku yidhi tusaale ahaan shan, tusaale ahaan waxaad dhahdaa 99 loo qeybiye 100. Maxay ka dhintahay? 100 meeloodoo 99 ka mid a. Tusaale ahaan waxay ka dhintahay ardayga tusaale ahaan 100 su'aalood laga qaaday, muxuu saxay? 99 su'aalood buu saxay ka dhigan tahay. Waa macquul dee, waa macquul weeyaan. 100 su'aalood in ardaygu 99 sax waa macquul weeyaan. In ardayga saddex su'aalood idinku su'aalood ku fahmaysaane, in arday saddex su'aalood ka shaqeynayo laba ka mid ka shaqeeyo waa suurtagal weeyaan. Laakiin improperku waa maxay? Isagu waa jajab qumana la dhahaa. Sababta qumana waa maxay? Waa ka fiiri. Horta kow fractionka muxuu ka koobnaa? Laba tiro loo qaybiyey, A loo qaybiyey B, samayn haa. Laakiin isaga koreeyaha weyn, A-da kore ama numeratorka ayaa wuxuu ka weyn yahay hooseeyaha B ah oo denominatorku ka weyn yahay, koreeyaha ka weyn hooseeyaha. Tusaale ahaan baad u baahan tahay, fiiri. Tusaale ahaan waxaan ku yidhi hee, tiiba soo qaad, saddexoo loo qaybiya labo. Waxay ka dhigan tahay waa ma qumanade, koreeyihii baa weyn. Fractionka hadduu koreeyuhu weyn yahay maxaa la dhahaa? Improper fraction baa la dhahaa. Maxay ka dhigan tahay? Fiiri, ardayga halkii laga rabay laba meeloodow, halkii ardayga labadii su'aalood la rabay inuu laba su'aal imtixaankii labada su'aalood ah saddex ka mid uu saxay. Ma caqli ba? War imtixaanku laba su'aalood bas uu ahaadee suusta saddex su'aalood ku sixi karaa, caqli maaha. Tusaale waxaan ku yidhi 90 dheh 100. Maxay dhan tahay? 100 90kii su'aalood 100 buu ka saxay, 100 su'aalood buu saxay. War 90 su'aalood bas ay ahayd dee suu 100 ku sixi karaa? Wax quman maade waxani. Sidaa daraaddeed maxaa la dhahaa? Improper baa la dhahaa, jajab qumana ka dhigan tahay. Kan eg, kan maxaa la dhahaa? Proper waa macquul weeyaan. Marka in short, proper fraction maxay ka dhigan tahay? Hooseeyaha weyn. Laba loo qeybiyo saddex, saddex baa weyn. 99 loo qeybiyo 100, 100 baa weyn. Hadduu hooseeyo weyn yahay maxaa la dhahaa? Proper fraction baa la dhahaa. Haddii koreeyuhu weyn yahay, laba iyo taniga koreeyaha weyn, 90 iyo 100, 100 baa weyn, koreeyaha weyn. Hadduu koreeyuhu weyn yahay maxaa la dhahaa? Improper fraction baa la dhahaa. Bis halkaan kaana kaga kaalay qaybta hadda arday, halkaas types of fraction halkaa aan kaga kaalay haddaba. Okay, mixed fraction baan arkaynaa. Maxaa la dhahaa Af Soomaali? Jajab dhafan baa la dhahaa Af Soomaali. Maxaa la dhahaa? Jajab dhafan baa la dhahaa Af Soomaali. Af Soomaaligiina dee inaad wax ku fahantaan waa muhiim weeyaan. Erey kastoo Af Soomaali ku hello waa qasab inaad dee aad ku xifdaan. Jajab dhafan baa la dhahaa, sooma? Marka hadda fiir, wax kale maaha, horgaluu leeyahay. Tusaale ahaan waxay ka dhigan tahay wuxuu qoran yahay C A loo qaybiyey B baa taqaanay, soomayn? Haa, horgaluu leeyahay C la dhaho number wuxuu leeyahay horgale la dhaho C baa hortaal. Tusaale ahaan waxaa taqaanay hee laba loo qaybiyey saddex baa taqaanay, laba loo qaybiyey saddex baa taqaanay. Oo maxay ahayd? Fraction buu ahaa, fraction soomayn? Fraction buu ahaa. Laakiin jajabka noocan waa jee. Jajabkan maxaa la waa maxay? Waa proper, sababtoo ah hooseeyaha weyn. Haddaba fractionka noocan ahaa haddii horgalo loo yeelo, tusaalehaan labaan xagga hore ka dhigay, labo two laba lagu dhuftay two over three baan kuri. Fractionka hadduu noocan oo kale yahay maxaa la dhahaa? Mixed fraction baa la dhahaa. Hadduu nooca u qoray maxaa la dhahaa? Mixed fraction baa la dhahaa. Bis kana ka mid ah. Tusaale waxaan ku yidhi afar shan loo qaybiyey toddoba waa mixed fraction weeyaan. Maxaa ka mid ah? Sagaal 12 loo qaybiyey 12 loo qaybiyey shan. Fraction noocan maxaa la dhahaa? Mixed fraction baa la dhahaa. See looga shaqeeya haddaba? See loogu bedelaa fraction caadiya? Waa kan waan ku tusay, fiiri haddaba sida fraction caadiya loogu bedelaan ku tusi. Tusaale ahaan labo two over two over three baan ku yidhi. Tusaale kana ka shaqeynayna. Tusaale ahaan micnihii horgalay leedahay, sooma? Horgalay leedahay. Maxaa la sameeyaa arday markuu fraction noocan oo kale yahay, mixed fraction yahay, ee micnihii waa fractionka inuu horgalo la sooma? Maxaa la sameeyaa? Horgalaha waxaa lagu dhuftaa hooseeyaha. Labaan ku dhufan saddex, laba lagu dhuftay saddex baan odhan. Waxaan u geeyey koreeyaha oo loo geeyey koreeyo waa imisa? Waa labo. Oo loo qeybi, waxaan u qaybin hooseeyaha waa imisa? Waa saddex. Laba ku dhufan saddex waa lix, lix weeye. Lix u gee labo waa imisa? Waa sideed. Loo qaybi hoosta maxaa noo yaalla? Saddex bis. Marka two over three maxay ka dhigan tahay? Waa sideed loo qaybiyey saddex bay ka dhigan tahay. Taan ka kaalay fiiri number labo. Afar shan over four five over seven baa layiri ka shaqeey. Maxaa samey arday? Tiradan horgalaha maxaa samey? Waxaan ku dhufan hooseeyaha, waxaan u geyn koreeyaha. Afar baan ku dhufan shan, kadibna koreeyahan u geyn, waxaan u qaybin hooseeyaha bas. Hooseeyaha isagu iska joogayaa. Afar ku dhufan shan maxaa sameyn? Maxaan ku yidhi? Horgalaha maxaa ku dhufan hooseeyaha. Afar ku dhufan toddoba arday maxay noqon? 28.
Waa maxay? Waa 28. Maxaad u geen koreeyaha? Koreeya waa imise? Waa shan. Loo qayb hoosta maxaan u qaybin? Hooseeya waa imise? Toddoba ahaa. Okay, 28 loo geeyey shan waa imisa? Waa labaatan iyo saddex. Loo qayb hooseeya waa imisa? Toddoba weeyaan. Okay, number three arday idinku isku day hadda. Number three isku daya. Waa maxay? Waa sagaal 12 loo qaybiyey kan weeyaan. Idinku isku day hadda bis. Waxa maadaama muddadii waxay fahmayaatiin wax haddaan kusii mashquulo waqti kusii dilo waxba masiixa ka dhiganta. Mixed fraction haddaba arday halkaasaan kaa baxay. Maxaan ku tusaa haddaba mixed fractionka? Fraction, mixed fraction baduu yahay, see looga dhigaa jajab caadiya waan ku tus. Tusaale ahaan haye taniga ka shaqaynaya. Anu hadda tusaale ahaan ku kale aan ku darsado. Tusaale ahaan waxaa la yidhi lix oo loo qaybiyey, waxaa dhahdaa, waxaa la yidhi afar, saddex oo loo qaybiyey shan. Intana la yidhi bedel mixed fractionka. Waxaa la yidhi waxaad u bedeshaa convert to fraction caadi oo bedel baa la yidhi. Fraction caadi oo bedel baa la yidhi. Tusaale maxaan samayn? Koreeyaha maxaan ku dhufan? Hooseeyaha. Afar baan ku dhufan shan, maxay noqon? Waa 20. Loo geey, maxaan u geyn? Koreeyaha u geyn. Micnihii horgalaha maxaan ku dhufan baan ku yidhi hooseeyaha. Afar ku dhufan shan waa 20. Maxaan u geyn? Koreeyaha. Loo geey saddex. Maxaan u qaybin? Hooseeya waa mise? Waa shan. 20 loo geey saddex waa mise? Waa 23. Hooseeya waa mise? Waa shan weeyaan bis. Haddaba qodob muhiim ayaa jirta. Haddaba qodob muhiim halkan kala soo dhex baxnay baa jira. All mixed fraction, mixed fractions haddaad aragto, mixed fractions oo dhanba fiiri haddaba koreeya hooseeyada fiiri. Kaniga mixed fraction buu ahaa. Koreeya hooseeya midkee weyn? Koreeyaha weyn. Kaniga mixed fraction buu ahaa, waan bedelo samayn. Koreeyihii baa weyn, waa 23. Micnihi 23 iyo toddoba, koreeyaha weyn. Taniga fiiri, koreeyaha weyn. Dhammaantood mixed fraction oo dhan kolkaa fractionka haddii koreeyihii hooseeyihiisa hadduu koreeyo weyn yahay, maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Improper samayn. Kolkaa mixed fraction oo dhani waa maxay? Waa maxay? Waa improper fraction. Waa improper fraction bay ka dhigan tahay. Waa jajab maqumanay ka dhigantaa haddaba. Proper iyo improper waa kan kasoo sheegaynaa hadda. Okay, maxaan hadda kutusay? Mixed fractionka see loogu bedelaa jajab caadiya, soo ma? See improper fraction loogu bedelaa mixed fraction? See loogu bedelaa improper fraction? Ba waa aragtay. Waxaan haddana kutusi proper ii sheegay, waxaan kutusi yadna improper fraction see loogu celiyaa mixed fraction, see looga dhigaa. Eega waxaan ku tusay, fiiri, mixed fraction ayaa maxaan u bedelinay? Kani muxuu ahaa? Improper fraction. See intii sida loo qaado loogu celiyaa kaas imtixaanka eegana kana arkaynaa. Fiiri haddaba. Okay, haddaba qodob muhiim aan u kaalayna. Waxaan kaalaynaa fractionkii caadiga. Eeg, fraction waa maxay? Waa improper fraction, sooma? Waa improper fraction. Improper fraction waa maxay? Waa fractionka ama waa jajabka korreeyihiisu weyn yahay. Improper fractionkan isaga waxaa la yidhi waxaad u bedeshaa into mixed number. See loogu bedelaa jajab dhafana? See loogu bedelaa improper fraction? See loogu bedelaa mixed number? Hadda waxaan soo aragnay mixed caadiya, mixed fraction see loogu bedelaa improper fraction baan soo aragnaa. Improper fraction baan soo aragnay see loogu bedelo, sooma? Maanta waxaan arkaynaa mixed fraction, hadda improper fraction see loogu celiyaa mixed fraction. Waxaa la sameeyaa arday, markaad improper fraction aad u bedelayso mixed fraction, waa la soo qaybiyaa. Long division baa la isticmaalaa. Waxaa soo taqaanay long divisionka yaa soo taqaanay soomeen? Halkaa arday maxaa la odhan jiray? Halkaa maxaa geli jiray? Dividend baa la odhan jiray. Dividend maxaa la qaybiye. Ka halkan geliya muxuu ahaa? Divisor buu ahaa. Divisor oo ahaa qaybiye. Ka halkaa geliya muxuu ahaa? Qaybtii buu ahaa, oo ahaa quotientigii. Quotientigii waa qaybtii buu ahaa. Hoosta maxay kuu soo ari jiray? Remainder, hadhaagii baa kuu soo ari jiray. Casharadeen casharkeenii u horreeyey buu ahaa mise casharkeenii qaybta baan kasoo sheekeynaa, kasoo sheekeynay soomeen? Fadlan waa ina casharada si isugu xigaan aa usoo dadaawato fadlan. Okay, maxaan ku yidhi? Maxaa la dhahaa kan? Waxa gudaha ku jira dividend, la qaybiye. Kana divisor, kana quotient, kana remainder, hadhaa baa la dhahaa. Haddaba mixed fraction markaad bedelayso qaabkaasaa loo qoraa. Q R over D baad u qori bas. Intaa xifdi Q R D. Waagaan yaraabaan xifdiyey, ilaa haddaan xifdisanahay bas. Okay, intaa haddaba aan kutusa. Haddaba maxaa samayn? 35 loo qaybiyo afar baa waxaa la yidhi mixed number u bedel, soo ma ahaa? Waan isu qaybinaya. Fiir, maxaan odhan? Waa 35. Kala qaybinaya waa tee? Waa taa, waa 35, waa dividendiga. 35 loo qaybiyey, maxaan u qaybin? Afar bas. Fiir haddaba, 35 loo qaybiyo afar arday. Okay, maxaan samayn? Qaybta waad garanaysaa, cashirkeena hore waan kusoo aragnay. Saddex baan u qaybinaa. Saddex baan u qaybsataa may labadooga soo qaado. 35 baan u qaybinaa afar. Maxaa ugu dhow? Haddaan sagaal ku dhufanno waa 36, way ka badan tahay. Sideed baa ugu dhow. Sideed baa ugu dhow. Sideed ku dhufo afar waa maxay? Waa 32. Okay, shan ka jar laba maxay? Waa saddex. Saddex ka jar saddex waa eber. Maxaa inoo soo haray? Saddex baa inoo soo haray bes. Waxaa loo qoraa qaabkii ah. Maxaa loo qoraa baan ku yidhi? Q R over D baa loo qoraa bes. Q R over D baa loo qoray. Maxaan sanaa haddaba? Q R over D maxay tahay? Q-du waa tee? Markuu saa yahay, Q-du waa tee? Waa quotientiga de. Waa maxay xaggan? Maxay divisor buu ahaa? Waa dividend buu ahaa.
Xaggana waa maxay? Waa divisor. Xaggana waa quotient, xaggana waa remainder rt samayn. Maxaan ku yidhi? Maxaa loo qoraa? QRD. Macni aw quotient waa qaybta dee, qaybta waa tahay, waa afarti minita qaybta waa qaybta inoo soo baxday, waa tahay. Markaan u qaybina qaybta waa tan soma, waa afar baa oran. R waa remainderka waa maxay? Hadhaaga waa mise? Waa saddex loo qaybi oran. D-dani waa maxay? Okay, arday, ilama socotaan, ilama socotaan, ilama socotaan. Maxaan ku yidhi? Maxaa loo qoraa? QR over D weeyaan, soo ma? Qdu waa tahay, waa quotientiga. Quotientiga waa qaybta waa tahay, waa taa weeyaan. Tani waa qaybiyihii, kani waa la qaybiye, kanna waa qaybiye, kanna waa qaybtii, kanna waa maxay? Waa hadhaagii, soo ma? Okay, quotientiga soo qaadan. QRD waa short weeyaan. Quotient waa tahay, waa sideed, sideed baa odhan. Haye, R baa taal. R waa maxay? Waa remainderka, waa saddex loo qaybiyey D. D waa mise? Waa divisor, waa qaybiyaha, waa afar bas. Okay, 35 loo qaybiyey afar maxaan u qornay? 8 3 over 4. Okay, fiiri, 35 waxay oo loo qaybiyey afar waxaa loo qori karaa mixed fraction ahaan waa sideed saddex oo loo qaybiyey afar, 8 3 over 4 bis. Tusaale kale aad u baahantine, aan tusaalayaasha idin badiyo. Fiir haddaba, aan tusaalayaasha idin badiyo. Tusaale ahaan waaban bedelayba. Waxaan ku yidhi tusaale ahaan 35 bay samayn, bedel. Waxaa ka dhigtaa toddoba oo loo qaybiyey saddex ka dhig. Toddoba loo qaybiyey saddex ka dhig haddaba. Fiir haddaba, maxaan samayn? Maxaa laga rabaa? Waa improper fraction, waa jajab korreeyihiisu badan yahay, soo? Waa jajab korreeyihiisu badan yahay. Haddii korreeyaha hooseeya mar korreeyo badan yahay, maxaa la improper samayn, jajab mukumaa la dhahaa. Maxaa laga rabaa? Inaan bedelo mixed fraction. Maxaan sameeyaa? Waan isu qaybin, long division baan isticmaal, isu qaybin. Maxaa odhan? Waa toddoba oo loo qaybiyey saddex, soo ma? Kani waa la qaybiyey, kana waa qaybiyey. Toddoba loo qaybiyey saddex, soo ma? Okay, haye, fiir haddaba, maxaan sameeyaa hadda arday? Toddobaan u qayb saddex, maa ugu dhow? Hal ma laba ugu dhow bay ka dhiganta. Hal ku dhufo saddex, hal ku dhufo waa okay, laba ku dhufo saddex waa lix, lix baa ugu dhow bay ka dhiganta, soo ma? Hal ka jar, ii sheeg, hal ka jar lix waa hal bas. Wakaada warka ardaygu isku soo koobmay. Eegaadu inta gudaha kuma taalo. Taasi waa maxay? Taasi waa qaybtii, waa quotientiga, waa qd. Tani waa maxay? Waa maxay? Waa qaybiyii, waa divisorka, waa d. Kana waa maxay? Waa hadhaagaygi. Waa maxay? Waa rt, waa hadhaagaygi. So maxaa loo qoraa? QR over D bas. QRD mana ku xidhay QR over D. Quotient waa imisa? Waa qaybtii. Waa maxay soo bax? Waa imisa? Waa labo. Waa R remainderka waa imisa? Waa hal, waa one oo loo qaybiyey. D divisorka waa imisa? Waa saddex bas, two one over three bas. Maxay ka dhan tahay? Toddoba loo qaybiyey saddex maxaan u bedelay? Mixed fractionkeedu waa maxaan ka dhignay? Waa laba one over three weeyaan. Halka toddoba loo qaybiyey saddex iyo maxaa isku mid ah? Two one over three waa isku mid weeyaan bay ka dhigan bas. Halka see loogu bedelaa fraction caadiya into mixed number? See loogu bedelaa? Waa adiga haysaa arday, waa adiga haysaa. Maxaan ku yidhi? Fraction caadiya ii sheegay, see mixed loogu bedela? Waa adiga haysaa. Mixed markuu noocan yahayna, haddaan rabo inaan ku celiyo kan, maxaan sameyn arday? Labaan ku dhufan saddex, mee noqon? Waa lix. Koreeyo waa mise? Oo loo geeyo koreeyo waa mise? Waa hal. Oo loo qeybiyo hooseeyo waa mise? Waa saddex. Lix loo geeyo hal waa mise? Waa toddoba. Hooseeyo loo qeybiyo saddex waa mise? Waa toddoba loo qeybiyo saddex bas. Waa isku mid bay ka dhigan tahay. Waad hubin kartaa, waa iska hubin kartaa, waad bedel bedeli kartaa. Okay, mixed fraction arday halkaan kaga imaada haddaba. Okay, qaybtan haddaan u nimaadno haddaba, equivalent fraction soo maha haddaba. Fractionada waa jajabyada isu dhigma la Soomaali, jajabyada isu dhigma. Jajabkan jajab u dhigma raadi baa la yiri tusaale ahaan. Tusaale ahaan wax kale ma hadda arday, tusaalaha waa shayga lagu fahmaa. Tusaale ahaan laba loo qaybiye saddex, waxaan ku yidhi waxaa raadisaa jajab u dhigma raadi. Jajab laba jajab u dhigma raadi, macnihii oo laba loo qaybiye saddex iyo jajabka kale raadinayn waa isku qiimo. Jajab u dhigma oo isku qiimo yihiin raadiya ka dhigan tahay. Haddii saa lagu dhaho, waxaa la sameeyaa arday, equivalent fraction haddii lagu weydiiyo waxaa la sameeyaa laba mid baa la sameeyaa. Waxaa lagu helaa mar multiplication baa lagu helaa ama division bas. Waxaad sameynun tiradan iyada ee la siiyey un baan number baan ku dhufan. Korkana number baan ku dhufan, hoosna number aan hal hayn baan ku dhufanaya bas. Korkana hal number aan hal hayn ku dhufo, hoosna number hal hayn oo isku mid ah. Hal number ku dhufo, tusaale ahaan hal number ii soo qaad, afar bay soo qaad, afar xagga ku dhufo, hoosna waan ku dhufto afar. Laba ku dhufo afar maxay noqon? Waa sideed loo qaybiyey. Saddex ku dhufo afar waa 12. Kolka laba loo qaybiyey saddex iyo sideed loo qaybiyey 12 isu qaybi, waa isu qiimo weeyaan. Kolka maxaan dhahnaa? Labadan iyaga ihi, labadan laba loo qaybiyey saddex iyo sideed loo qaybiyey labo waa maxay? Waa equivalent baan dhahnaa. Waa maxay? Waa equivalent fractions, waa laba fraction oo isu dhigma. Haddaba haddii lacala fraction lagu weydiiyo fractionka u dhigma, waxaa sameynun labada dhinac ama tira baa ku dhufan bas isla eg.
Labada dhinacba tiro isleeg ku dhufo ama labada dhinacba tiro isleeg u qaybi. Tusaale ahaan waa kan. Waxaan ku yidhi tusaale ahaan, tusaale kale, tusaale ahaan waxaan ku yidhi afar oo loo qaybiye saddex. Waxaan ku yidhi waxaad raadisaa fraction u dhigma raadi. Maxaan samayn? Hal tiro umaad koreeyaha iyo hooseeyaha hal tiro kuwada dhufo. Tusaale toddoba igu dhufo, xagga toddoba ku dhufo, xaggana toddoba ku dhufo. Tanna afarna toddoba ku dhufo, hooseeyana toddoba ku dhufo dee. Afar ku dhufo toddoba muxuu noqon? Afar lagu dhuftay toddoba waa imisa? Micnihii waa intaan weeyaan. Haddii la dhaho afar loo qaybiyo saddex jajab u dhigma raadi, maxaan samayn? Afar loo qaybiyo saddex iyo soo qaad. Waxaan samayn koreeyaha iyo hooseeyaha hal tiro aan ku wada dhufan oon hal ahayn dee. Hal haddaan ku dhufto waxma bedeli ilaan. Koreeyaha toddoba ku dhufo, hooseeyana tusaalaan toddobaan qaatay. Xagga koreeyaha toddoba ku dhufo, afar ku dhufo toddoba waa 28 loo qaybiyey. Saddex ku dhufo toddoba waa imisa? Waa 21. Marka afar loo qaybiyey saddex, afar loo qaybiyey saddex iyo 28 loo qaybiyey 21 waa maxay? Waa equivalent. Waa isu dhigmaan bay ka dhiganta. Waa laba jajabo isu dhigmaan bay ka dhiganta. Afar loo qaybiyey saddex iyo 28 loo qaybiyey ii sheeg 21 waa isku qiimo ee ka dhiganta haddaba. Kolka maxaan ku yidhi? Haddii lagu dhaho fraction, lagu dhaho fraction u dhigma raadi, maxaa sameyn? Koreeyaha iyo hooseeyaha, koreeyaha iyo hooseeyaha maxaa sameyn? Laba tiro isla mid baad ku dhufanaysaa bis. Intaad iga fahantay sooma? Haddaad doonto waad u qaybin kartaa hadday jirto tiro aan halayn oo qaybisa labadoodaba. Hadday jirto tiro aan hal ahayn oo labadoodaba qaybisa, hee, maxaa sameyn? Waad u qaybin. Tusaale waxaan ku yidhi afar oo loo qaybiyey maxaa dhahdaa tusaale ahaan 12, maxaa dhahdaa 15 dhe tusaale ahaan oo loo qaybiyey ama shan loo qaybiyey saddex dhe tusaale ahaan shan oo loo qaybiyey 15 baan ku yidhi. Arday, shan loo qaybiyey 15 jajab u dhigma raadi baan ku yidhi. Find equivalent fraction to this fraction. Fractionkan isaga waxaa raadisaa fraction u dhigma raadi baan ku yidhi. Equivalent la maxaa samayn? Koreeyaha iyo hooseeyaha hal nambar oo isku mid aan ku dhufanaya, hal nambar oo isku mid aan ku dhufanaya. Waa taa way soo taqaani. Haddaad doono saddex baan ku dhufan, tanna saddex baan ku dhufanaya. Koreeyaha saddex ku dhufo, hooseeyana saddex ku dhufo. Koreeyaha ii sheegay laba ku dhufo, hooseeyaha laba ku dhufo. Waa isku mid. Isku dhufashada saasaa la sameeya. Isu qaybintana koreeyaha iyo hooseeyaha haddaad doonto, hadday jirto tiro aan hal ahayn oo labadooda qaybisa, koreeyaha iyo hooseeyaha hal tiro wada qaybi. Tusaalan koreeyaha maxaa u qaybiya? Laakiin hal ka kaale isaga. Koreeya shan baa qaybsadee. Korka shan u qaybi arday. 15 shan u qaybi. Micni korka soo shan maa shan shan u qaybi waa maxay? Waa hal. Hoostana fiiri. 15-na u qaybi shan waa maxay? Waa saddex dee. Kolkaas shan shan loo qaybiye 15 iyo hal loo qaybiye saddex waa isku qiimo. Waa isku qiimo weeyaan. Waa sababta kolkaas labada maxaan dhahnaa? Labadan fraction waa maxay? Waa equivalent. Waa laba fraction oo isu dhigmaan dhahnaa in short. Equivalent fractionsna halkaasaan kaga baxay. Okay, haddaba qodobkan isaga simplest form waa maxay? Wax la dhaho waa maxay? Simplest formku kenya hadda equivalent fractions naga caawinaya hadda. Equivalent fractions iyo hadda naga caawinaya. Tusaalahaan simplest form maxay? Haddii lagu dhaho tirada waxaad u qortaa simplest formkeeda u qor, waxaa lagu odhan simplify ama reduce to the lowest terms. Tusaalahaan waxaan ku yidhi su-aashan iyada ah, tusaalahaan waxaan ku siiyey, waxbaan ku siiyey baan ku yidhi tusaale ahaan simplify, fudaydi baan ku yidhi, fudaydi ama reduce baan ku yidhi. Waxaad u yaraysaa to it is lowest term, it is lowest term baan ku yidhi, lowest term. Haddaba lowest term maxaa la dhahaa haddaba? Ama simplest form ama lowest term maxaa la dhahaa haddaba arday? Haddii lagu dhaho tiro tusaale ahaan wax kala maaha. Tusaale ahaan waxaa la yidhi shan oo loo qaybiyo 15 bay soo qaad. Haddii la yidhaho waxaad u qortaa lowest term, maxay ka dhigan tahay? Waa inaad u qorto hab waxa waa inaad koreeyaha iyo hooseeyaha wixii qaybinaya aad fududaysa ka dhigan tahay. Fudaydun bay ka dhigan tahay. Waa inaan sii fudaydino. Kadibna markaan fudaydino kadib, tusaale ahaan fudayditay koreeyaha micni korka maxaa qaybiya? Shan baa qaybsadee. Korka shan u qaybi waa hal, hoostan u qaybi shan waa mise? Waa saddex. Eega qaabkan u hadda u qoray waa lowest term baa la dhahaa. Waa lowest term u qoran tahay. Wax kale maaha. Lowest term waa maxay? Waxay u qoran tahay hab aan la sii fudaydin karin. Micni koreeyaha iyo hooseeyaha male wax factoroo qaybi oon ka hayn hal. No factor other than one. Koreeyaha iyo hooseeyaha marka ayna jirin wax qaybiya oon hal ka ahayn labada tiro, micni labada tiro isku fractionku, micni ta koreeyaha iyo hooseeyuhu marka ayna jirin tiro labadoodaba qaybisa oon hal ka ahayni ee qaabka u qoran tahay maxaa la dhahaa? Lowest term baa la dhahaa. Tusaale aniga fiiri, waxaan ku yidhi saddex oo loo qaybiyey lix. Hadda ma lowest term u qoran tahay? May. Sababtoo waxaa jirta tiro labadoodaba qaybisa oon hal ka hayn baa jirta. Soomayn lowest term hadda uma qor. Sooma u qor. Maxaa samayn? Koreeyaha korka saddex u qaybi waa hal, hoostana saddex u qaybi waa labo. Hadda maxay u qoran tahay? Hadda lowest term hadda u qoran tahay. Hadda lowest term u qoran tahay. Wax kale mehe ama lowest simplest form bay u qoran tahay. Sababtoo ah Korka iyo 1 over 2 ega one iyo two waxaan halahayn oo labadooda qaybiya ma jirto. Waxaan wax factor ama haleelaan qaybiya labadooda oo halkayn male. Therefore waa lowest term weeyaan. Tusaale ahaan, bal su-aashan hadda idinku tan isku daya. Tusaale ahaan iga tan oo kale fudaydiya. Kuwayaabo dee kuwan oo kale isku daya. 84 oo loo qaybiyo waxaa isku daydaan 210. Waa yar weyneeyo de, wax kale ma samayn. Horeeyaha qaybi, korka laba u qaybi oo kale. Tusaale ahaan, 84 u qaybi laba, afartan iyo maxay noqon? Labay noqon soomaade. 210-na ii sheegay laba u qaybi. Sii fud waa sii fudaystan dee, waa sii wadwadan. 210-na u qaybi ii sheegay. Marka adu in short warkaan kuusoo koobo. Haddii marka tiro loo qoro it is lowest term, maxay ka dhigan tahay? Waa in loo qoro si wax labadoodaba qaybiya una jirin, hadhaa la'aan, wax factor ayna lahayn bay ka dhigan tahay. Okay, simplest form halkaan kaa kale. Okay, exercise kan hadda isku soo daya haddii la yidhaahdo. Su'aasha koowaad: find the fraction equivalent to. Waa kan isaga fraction, isaga fraction u dhigma raadi. See loo raadiya? Waa kan kusoo tusay. Change the following mixed fractions to improper fraction. Mixed fractionadan iyaga ah waxaad u bedeshaa improper fraction. See loogu bedelaa baan kusoo tusay. Su'aasha saddexaad: change the following improper fraction ama heavy top fractions. He waa isku mid bay ahaayeen. Improper fractionada soo socon waxaad u bedeshaa mixed bedel. Kan maxaad u bedel? Kuwan maxaad u bedeshaa? Mixed bedel. Maanta waxaan arkaynaa insha Allahu tacaala comparing and ordering of fractions, and ordering of fractions, sida laisu barbardhigo loona kala loona habeeyo fractionada. Cashirkeena hore waxaan soo aragnay fraction waa maxay, jajab waa maxay, types of fractions, noocyada jajabyada, proper fraction, jajab qumane, improper fraction, mixed fraction samayn waa kaan soo aragnay, equivalent fractions sida loo raadiyo samayn waan soo aragnay. Okay, maanta waxaan arkaynaa haddii la yidhaahdo laba jajab see laisu barbardhigaa. Tusaale ahaan, laba loo qaybiyey saddex iyo shan loo qaybiyey iyo waxaad dhahdaa iyo shan oo loo qaybiyey afar. Labadan jajab haddii la dhaho niyo keebaa badan, haddii lacala la dhaho, seen isku barbardhigi karaa laba jajab? Tusaale ahaan, ama sagaal loo qaybiyey toddoba la yidhi. Labadan fraction iga keebaa badan baa la yidhi, seen isku barbardhigi karaa? Waxaa la yidhi lix loo qaybiyey sideed iyo sagaal loo qaybiyey 12. Labadan fraction baa la yidhi nin hee keebaa badan, keebaa weyn, which fraction is greater, keebaa weyn baa la yidhi. Casharkeena maanta ku barnaynaa jajabyo badan oo layna siiyey oo fara badan. Tusaale ahaan kan waxaa layna yidhi 17 loo qaybiyey sideed iyo 17 loo qaybiyey sagaal oo kale. Saddexdan jajab baa waxaa layna yidhi waxaad u qortaa habka increasing order, macnihii ka u yar u horreysay, ka ku xiga, ka ku xiga. Haddii lacala layna dhaho macnihii saddex fraction keebaa u yar, ka u yar qor, haye, ka ku xiga qor, ka ku sii xiga qor, habe haddii layna dhaho order samee. Marka in short casharkeena wuxuu ku gabagaboobayaa laba fraction keebaa weyn iyo keebaa yar see loo ogaadaa weeyaan. Fraction haddaba waan kaa hordhici doonaa, labaan kala qaadi doonaa, waan arkaynaa, waxba yaana kaa hordhicin. Like fractions inay yihiin waan arkaynaa iyo unlike fractions baan kala qaadi doonaa iyo unlike fractions. Waxba yaana kaa hordhicine, one by one aan ku tusaa haddaba. Su'aalahan raacinayna haddii la yidhahdo su'aalahan raacino, waxaad kaga soo jawaabaysaan, waxaad kusoo diraysaan communityga kusoo qoraysaan, ama maahane haddii kalena waa inaad WhatsApp groupka intaad soo su'aalaha soo shaqeyso soo sawirto waxaa kusoo dirto. Okay, haddaba casharkeena toos u galno. Okay, haddaba markaan ka hadlayna comparinga fractionska labaan kala qaadaynaa, labaan kala qaadaynaa. Laba fraction markaan isbarbar dhigayo labaan kala qaadaynaa. Waxaan dhehnaa kow, fractionkani ama jajabkani ma like fraction ba? Ma like fraction ba? Oo like fraction maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa, in short haddaan kuu soo koobo, same denominator, same denominator weeyaan. Waa maxay? Waa laba jajabo hooseyadu isku mid yahay inay yihiin. Bda qodobka labaad waxa weeyaan inay yihiin unlike fractions, inay yihiin unlike fractions. Unlike fractions maxay ka dhigan tahay? Waa kuwa maxay leeyihiin iyaguna? Different denominator, different denominator. Waa fractionno hooseyahoodu kala duwan yahay. Haddaba laba fraction hadduu hooseeyadu isku mid, haddaba waxaan arkaynaa, ilaan waxaan naqaanay a oo loo qaybiyey b. Taa kore maxaa la odhan jiray? Numerator, soo koreeye. Kana maxaa la odhan jiray? Denominator, hooseeye. Haddii laba fraction hooseeyadu isku mid yahay maxaa la dhahaa? Like fractions. Haddaba like fractionska see laysu like fractionkaa kore see laysu barbardhigaa waan arkaynaa. Unlike fraction qaybta labaad baan ku arkaynaa. Marka ayaga inagu keenu baahan nahay qaybteena koowaad hadda marka u horeysa waxaan ku tusi like fractionska see laysu barbardhigaa. Haye, okay, like fractionska see laysu barbardhigaa ayaan cashirkeena koowaad kugu tusi. Haddaba halkaa kow, haddaba qodob muhiim ah haddaba aan halka ku sheegi. Like fractions waa maxay? Ku hooseeyo isku mid yahay. Tusaale ahaan su-aashan ka fiiri, tusaale ahaan ka fiiri laba loo qaybiye saddex iyo shan loo qaybiye saddex. Waxaan dhahnaa kuwani waa maxay? Waa like fraction, sababtoo ah kana hooseeyiisu waa saddex, kana hooseeyiisu waa saddex. Haye, toddoba loo qaybiyey afar iyo ii sheegay sagaal loo qaybiyey afar. Labadana waa like fraction. Kan hooseeyiisu waa afar, kan hooseeyiisu waa afar. Haye, Aye, toddoba loo qaybiyey lix iyo sideed loo qaybiyey toddoba liyiin. Ma like fraction baa meeyey? Sababta kana hooseeyiisu waa lix, kana waa toddoba, waa different denominator, hooseeyada kala duwan samayn. Haddaba maanta waxaan arkaynaa like fractionska noocana, kuwa noocana see laysu barbardhigaa, kuwa noocana see laysu barbardhigaa. Tusaale, labadan fraction ee kan arday kee baa weyn baa layidhi? Labadan fraction eega kee baa weyn baa layidhi? Su-aasha koowaad tusaalaan kan ee waxaa dhahdaa su-aashan ee dhe, kanna tusaalaan b dhe. Haye, these two pairs ama labadan pair ama labadan lamaane ee fraction, labadan fraction eega kee baa weyn baa layidhi. Labadan fraction kuwa waxaan garanay waa like fraction, sababta kanna waa hooseeyada isku mid ah, kanna waa saddex hooseeyiisu, kanna waa saddex. Haddii hooseeyaashoodu isku mid yihiin ay like fraction yihiin, korreeyahoodan baa la fiiriyaa bis. Kan korreeyiisu amis waa shan, kana korreeyiisu amis waa labo. Kee korreeyiisu weyn yahay? Kan weyn yahay. Therefore kana badan bay ka dhigan tahay. Warkan kugu celiyo: haddii wuxuu like fractions ay yihiin oo laba jajaba hooseeyo isku mid yaa yihiin, korreeyada la isku barbardhigaa. Haddii uu korreeyiisu weyn yahay baa weyn. Tan eeg, kan hooseeyiisu waa saddex, kan hooseeyiisu waa saddex, korreeyaha aad. Kan korreeyiisu waa labo, kana korreeyiisu waa shan. Kee weyn? Kana weyn. Therefore fraction kana weyn bay ka dhigan tahay, oo ahaa shan loo qeybiye saddex ayaa wuxuu ka weyn yahay laba loo qeybiyey saddex bas. Labadan eega fiiri, labadan eega waa labadan kee weyn eega. Maxaa la yidhi? Toddoba loo qeybiye afar iyo sagaal loo qeybiye afar. Waxaan fiirinuun hooseeyadu kan waa afar, kanna waa afar, laba hooseeyadu waa isku mid. Maadaama kuwa hooseeyadu isku mid, maxaa la dhahaa? Like fractions baa la samayn. Marka maadaama like fraction yihiin, hooseeyadu isku mid yahay, korreeyadun fiiri. Kan korreeyiisu amis waa toddoba, kan korreeyiisu amis waa sagaal. Kee korreeyiisu weyn yahay? Kan. Therefore kana ka weyn bay ka dhigan tahay kan, oo ah sagaal loo qeybiyey afar ayaa waxay ka weyn tahay toddoba loo qeybiyey afar. Okay, bal su-aashan hadda isku daya. Okay, su-aasha maxaa layna yidhi? Which fraction is greater in the following pair? Lamaanayaashan soo socda, pair waa lamaane, waa laba laba u socdaan kuwan samayn. Which fraction, jajabkee, is greater, ayaa weyn, in the following pair, lamaanayaashan soo socda? Mani laba labadan fraction, fractionadan jajabada laba laba soo la socda, kee baa weyn? Labadan kee baa weyn bay ka dhigan tahay. Haddaba hooseeyada fiiri. Kan hooseeyiisu 14, kan hooseeyiisu 14, hooseeyada waa isku mid. Maxaa la dhahaa? Like fractions. Koreeyaha bisa fiiri. Kan korreeyiisu waa mise? Waa lix. Kan korreeyiisu waa mise? Waa 10. Kee korreeyiisu weyn yahay? Kan weyn yahay. Therefore kana ka weyn bay ka dhigan tahay kan. Maxay dhigan tahay? 10 loo qeybiyey 14 ayaa wuxuu ka weyn yahay lixoo loo qeybiyey 14 bas. B-da isbarbar dhiga, C-na isbarbar dhiga, haddii la yidhaahdo ka shaqeeya haddaba insha Allah. Okay, taa haddaba halkan ka yimaado like fractionska and unlike fractions uga haddaba. Unlike fractions haddaan fiirino, maxay ka dhigan tahay? Waa jajabyada aan isku kaan keen miyaa lahaa? Okay, ama different waa kuwa waxay ka dhigan tahay different denominator, waa kuwa hooseeyahoodu kala duwan yahay soma, waa kuwa hooseeyahoodu kala duwan yahay. Okay, haddaba see iyagana see loo barbardhigaa? Comparison see loo sameeyaa? See loo barbardhigaa? Waa ka haddaba tusaale ahaan su-aasha naga fiiri: laba loo qeybiyey saddex iyo 1/2 badhe tusaale ahaan, iyo 1/2. Labadan fraction ba waxaa la yidhi hee, labadan fraction hee kee baa weyn baa la yidhi. Waxaa la yidhi which fraction is greater in the following pair baa tusaale ahaan iyo su-aashu yahay. Haddaa qorataba which fraction is greater in the following pair, lamaanayaashan soo socda fractionada kee baa weyn? Labadan fraction iyaga kee baa weyn baa la yidhi. Labadan fraction ma like baa meey? Waa like fractions baa, sababtoo ah kan hoosiyiisu waa saddex, kan hoosiyiisu waa labo, hooseeyaashoodu way kala duwan yihiin. Maxaan sameeyaa haddaba maadaama hooseeyaashoodu kala duwan yihiin? Maxaa xala? Maxaan sameyn ayar? Waxaa la sameeyaa hooseeyaashooda isku mid laga dhigaa. Waxaa laba qaabaa la isticmaalaa: LCM method laba had iyo LCM methodka isticmaali. Hab yaroo kale waxaan ku tusiyanaa shortcut ah, hab yaroo ii sheegay ama maxaan dhahaa ii sheegay shortcut inta computerka dhahay, short method baan ku tusi dheh. Hab yaroo fudud baan ku tusi doonaa, laakiin marka hore habka formulada guud ee qaacidada caadiga aan ku tusa. Haddaba labada qaab baan ku tusi doonaa. Haye, horta qaacidaan ku tuso, kadibna habka yaree fudud baan ku tusi haddaba. Haye, marka haddaba fiiri. Kow, maxaan sameynaa haddaba? Labadan fraction baa layna yidhi. Hee, labadan fraction kee baa weyn soo maaha? Waxaan raadinaynaa wax la dhaho LCM. LCM see loo raadiyaa? Casharadeena hore tixraac, xaggaasaan kusoo sharaxnay. LCM-ka saddex qaab loo raadiyo samayn, GCF-ka saddex qaab loo raadiyo, xaggaasaan kaga soo aragnay. Okay, haddaba tan hoose saddex iyo labo LCM-ka waa maxay? Qaabkee loo raadin jiray waad garanaysaan. Saddex iyo labo samayn, tirada u yaree qaybsa labadooda waa maxay? Labaa laga bilaabi jiray samayn. Laba tan may qaybsaa? May. Tanay qaybsaa? Laba labo qaybi waa hal. Tan may qaybsaa? May. La soo deg saddex samayn. Saddexdan haddii haddana saddex saddex u qaybi, tanna maxay ka dhigaysaa? Hal. Taan iskala soo deg, kadib isku dhufa. Laba lagu dhufa saddex waa lix. Maxay ka dhigan tahay? In short, qaabkan waa la isticmaali jiray samayn. LCM-ka dee qaabka loo raadiyo dhowr qaab baan kusoo tusay samayn. Waxba waqtigaan kusii dilin, waxba yaanan waqti kusii dilin. Haddaba adu Labadan laba iyo saddex LCM waa maxay? Isku dhufo haddaad doonto, maadaama ii sheegay waa lix weeyaan, sooma? Okay, LCM kooda waa maxay? Waa lix, waa lix. Laba lixaad baad ii qori, xaggana lix baad ii qori, xaggana lix. Okay, lix baad u qaybin saddex. Lix u qaybi saddex waa labo. Labadiibaa lix u qaybi saddex waa labo. Labaad ku dhufan ii sheegay labo, maxay noqon? Afar. Afar baad kaa dhigan. Haddana lixdaa soo qaadan. Lix baad u qaybin labo, maxay noqon? Waa saddex. Saddex baad ku dhufan koreeyaha, waa imisa? Waa hal. Saddex weeyaan. Yani lix u qaybi labo waa imisa? Waa saddex. Saddex markaan koreeya ku dhufanna dee saddex ku dhufa hal, hal wax ma bedelaya, waa saddex. Labadan fraction baa inoo soo baxay: afar loo qaybiyey lix iyo saddex loo qaybiyey lix. Tan hooseyaasha waa isku mid, koreeyaasha la fiirin jiray. Tan koreeyadu waa imisa? Waa afar. Tan koreeyadu waa imisa? Waa saddex. Kee waa tee weyn ka dhintay? Tanaa weyn. Therefore ka kan kanaa weyn, kanaa ka weyn bay ka dhigan tahay. Kan maxay dhigan tahay? Laba loo qaybiyey saddex ayaa waxay ka weyn tahay 1/2. Bas wadageysaan sooma? Haye, tusaalayaal badan baad u baahantiine, laba kalaan ku dari, kadibna habkii yaree fududaa baan ku tusay. Fiiri, tusaale ahaan waxaan ku yidhi saddex, tusaale ahaan saddex loo qaybiyey shan dhe, saddex oo loo qaybiyey shan iyo lix oo loo qaybiyey toddoba la yidhi tusaale in short. Haye, labadan fraction baa la yidhi compare it baa la yidhi, isbarbar dhig. Maxaan samayn? LCM kooda raadin dee. Labadan LCM kooda ii raadi. Maxaa la samayn jiray dee? Waad garanaysaane. Tanna waa shan, tanna waa toddoba. Prime numberka laga bilaabi jiray sida loo raadiyo mar horaan kasoo sheekay casharadeenni hore. Hadda LCM haddaan ku waqti kusii dili mayno. Maxaa la samayn jiray? Laba ma qayb, saddex ma qaybsa, afar. Haye, shan ilaa prime numbersan ku diidiyi jirray. Haye, shan u qaybi tan, muxuu noqon? Shan u qaybi tan, shan waa qaybsaa, hal bay noqon. Haye, tan may qaybsaa? Meel la soo deg. Haye, haddaba prime numbers ku daydeeta. Prime numbers maxay? Labo, laba may qaybsaa? Meey. Saddex may qaybsaa? Meey. Shan may qaybsaa? Meey. Toddoba, toddoba bar ku day. Toddoba tan waa halkii way qaybsan tahayba. Tan toddoba u qayba maxay? Waa hal weeyaan. Markaa shan lagu dhuftay toddoba weeyaan isku dhufashadooda. LCM waxaan soo saaray shan lagu dhuftay toddoba, 35 ah. Kadibna 35 baad qoran, xaggana 35 ku qoro, xaggana 35 ku qoro. Fiir haddaba, 35 baad u qaybin shan, 35 baad u qaybin baan ku yidhi. Shan maxay noqon? Toddobay noqotay. Ileen markaad kan u qaybiso mar oo marba kala kuu soo bixi. 35 baad u qaybin ii sheegay yaa shan u qaybin, maxay noqon? Toddoba. Toddobadii baad ku dhufan saddex, maxay noqon? 15. Taasi waa qodob. Haye, haddana 35 baad u qaybin toddoba. 35 loo qaybi toddoba mise shan bay noqonaysaa diyad, sooma? Cafwan, cafwan, yaanan qaldin, yaanan qaldin. 35 u qaybi shan maxaan ku yidhi? Waa toddobay noqonaysaa. Toddoba ku dhufanaynaa saddex, maxay noqon? 21 bay noqon. Okay, 35 baan haddana u qaybinaa toddoba. Markaan u qaybino ta kale inoo soo bixi dee. 35 toddoba u qaybi shan bay noqon, sooma? Shan baan ku dhufanaynaa lix. Shan ku dhufay lix waa mise? Waa maxay? 30 weeyaan. Bas, labadan hadda isbar bardhig haddaba. Tanna hooseeyada waa 35, tanna hooseeyada waa 35, sooma? Waa isku mid bay ka dhigan tahay. Korreeyaa isbar bardhig. Tan korreeyada waa 21, tanna korreeyada waa 30. Tee korreeyadu weyn yahay? Tan weyn yahay oo ah halka maxay ka dhigan tahay? Tan dambaa weyn oo ah 30 loo qeybiyo 35 ayaa waxay ka weyn tahay 21 loo qeybiyo 35. Micnaheed maxay ka dhigan tahay? Ta dambaa weyn. Innaga teena dambe tee tan ahayd dee. Maxay ka dhigan tahay? Lix loo qeybiyo toddoba ayaa waxay ka weyn tahay saddex oo loo qeybiyey shan dee bas. Okay, haddaba ardaydu, arday haddaa tahay dee hab yaroo fudud oo baanta macna waxaa LCM-ka waxaas waa wareer weeyaan, soo maha? War hab yaroo fudud baan kuu sheegi. Fiir hadda bas, habkan shortcut, hab yaroo fudud baan kuu sheegi. Soo computer shortcut malayn, habka yaroo fudud hadda waa maxay? Labadan lagu yiri isbarbar dhig, soo maha? Criss cross baa la isku dhuftaa bas, hoosayna isku dhufa bas. Saddex baan ku dhufan toddoba. Fiir hadda waxaan sameeyo. Markaan rabo tan inaan ogaado tan hore, saddex baan ku dhufan toddoba, maxay noqon? 21 loo qayb, waxaan u qaybin hoosayaasha isku dhuftay. Shan ku dhufa toddoba, 35, 35. Haye, koomaan odhan. Tan haddana tanna markaan rabato haddana fiir, saasaan isugu dhufanaya. Marka hore see sameeyey? Saasaan sameeyey, soomayn? Haye, shan baan ku dhufan lix, maxay noqon? 30 bay noqon. Hoosayaashan isku dhufadee. Shan ku dhufa toddoba, 35. Labadoodii hooseeya waa isku mid, korreeya isbarbar dhig. Tan korreeyadu waa 21, tanna waa 30. Tee badan? Ta dambaa badan. Therefore ta dambaa badan, soomayn? Tanaa badan bay ka dhigan tahay oo ah lix loo qeybiyo toddoba ayaa ka weyn bay ka dhigan tahay saddexoo loo qeybiyey shan bis. Su-aasha dhibirada fiirahan kaa baxay. Haye, bal tusaale yaroo kale inaad u baahan tahay laga yaabaa, tusaalahan yar kale ila fiir hadda. Okay, su-aashan waxaa la yidhi labadan fraction baa laga rabaa in isbarbar dhigo. Labadan fraction keebaa weyn baa la yidhi. Tusaalaha kan iyo kan keebaa weyn baa la yidhi. Kan laba fractionkan isaga ah iyo fraction isaga ahee keebaa weyn baa la yidhi. Ayar maxaan samayn haddaba? Fiiri maxaan samayn.
Habka yaraadaan kuu sheegay samee. Saas adugu dhufan. Markaan tan hore raadino, shan baan ku dhufaynaa sideed, hooseeyaan u qaybaynaa bes. Shan lagu dhuftay sideed waa maxay? Waa 40 loo qaybiyey. Hooseyaasha isku dhuf. Lix lagu dhuftay sideed maxay ahayd? 48, soo ma? Okay. Haddaba eega tan waan ka dhammaanay. Tan markaan aan rabnana hoose sidanaan isku dhufaynaa. Mani markaan tan rabnay sidanaan isku dhufaynaa, soo ma? Tanna fiiri, lix baan ku dhufaynaa toddoba, maxay noqon? 42 loo qaybiy. Hooseyaasha isku dhuf. Lix ku dhufay sideed waa mise? 48. Labadii hooseeya waa isku mid, tan 40, tan 48. Koreeya isbarbar dhig. Tan koreeyadu waa 40, tan 42. Tee weyn? Ta dambaa weyn. Therefore maxay dhantahay? Toddoba loo qaybiyey sideed baa waxay ka weyn tahay shan loo qaybiyey lix. Maxaan odhan? Toddoba loo qaybiyey sideed ayaa ka weyn shan loo qaybiyey lix, soma? Ila markaas barbar dhignay, ta dambaa weyn, soma? Ta dambe waa tan dee, tanaa weyn bay ka dhigan tahay. Haye, bal su-aasha haddaba isku daya. Okay, su-aasha hadda maxaa layna yidhi? Which fraction is greater in the following pair? Lamaanayaashan iyo fractionada soo socda keebaa weyn baa layna yidhi. Tusaale ahaan kan iyo kan keebaa weyn? Maxaa samayn dee? Habkii yare kuu sheegay sabee. Laba laba ku dhufo maxay noqon? Waa afar loo qayb hooseyaasha isku dhuf. Saddex ku dhufa laba waa maxay? Waa lix. Haye, tanna fiiri. Saddex ku dhufa hal waa maxay? Waa saddex loo qaybiyey saddex. Saddex ku dhufa laba waa lix. Labadan kee weyn dee? Tan hooseeya waa lix, tan waa lix. Koreeya isbarbar dhig. Tan koreeyada waa maxay? Waa afar. Tan koreeya waa mise? Waa saddex. Tee weyn? Tana weyn bay ka dhigan. Tan koreeyada weyn. Therefore tanaa ka weyn bay ka dhigan tahay tan. Ka horaa weyn bay ka dhigan tahay. Kolkaa labada fraction kana weyn, ka horeeya weyn, soo maade? Laba loo qaybiyey saddex baa waxay ka weyn tahay 1/2 bay ka dhigan. Haye, tan ku xigta iyada waa tan, waa tan idu kala tuur haddaba. Siidan haddaba waa qodob muhiima. Haddii lacala tahay mixed fraction iyadoo ah ka waran? Mixed fraction sidee loo bedelaa? Fraction caadi loo bedelaa? Salamaan idin soo tusay. Marka hore waa iska bedeli. Tanna waa inaad u bedesho tan mixed fraction sidee maxaad u bedeli? Maxaad u bedeli? Hee, maxaad u bedeli? Improper fraction. Kana improper fraction ka dhig. Maxaa samayn la samayn jiray? Hooseeyaha labaa ku dhufan saddex maxay noqon? Lix. Lix baan u geyn hal, maxay noqon? Toddoba loo qeybiy hooseeyaan u qaybinaya saddex. Tanna fiiri, labaan ku dhufan hooseeyaha, labaan ku dhufan hooseeyaha, korreeyaan u geenayay. Laba ku dhufan afar waa sideed. Sideed loo geeyey shan, sideed loo geeyey hee shan waa mise? Waa 13. Maxaan u qaybin hooseeyo maxaa? 14. Hooseeyo 14. Haddaan isbarbar dhigi karaa, haddaan isbarbar dhigi karaa. Hadda isbarbar dhig oo ka shaqeey. Haye, qaybta haddaba halkaas aan comparing halkaa kaga kaalay haddaba. Maanta waxaan arkaynaa insha Allahu tacaala fractionska qaybteeni saddexaad oo ah operation on fractions, jajabada see laysugu daraa. Ereyga operation waxay ku taqaanaa muxuu xisaab fal loo sameeyo, waa isu geyntii, kala jaridii, isku dhufashadii iyo isu qaybintii. Afartaa waan arkaynaa insha Allahu tacaala, si yaroo kooban ayaynu arkaynaa. Kolka addition and subtraction haddaba, addition and subtraction ayaan haddaba horreysiinaa. Labadan aan horreysiinaa marka hore oo ah laba jajab see laysugu daraa iyo see loo kala jaraa baan horreysiinaa hadduu la yidhaha. Okay, haddaba kow, laba jajab see laysu fraction waxaa waan soo aragnay, soomayn? See addition maxay dhigantahay? See laysugu daraa. Subtraction see loo kala jaraa, soomayn? Okay, haddaba qodob yaroo muhiim aan sheegaynaa marka horeysa. Kow, waxaan ku yidhi waxaan odhan fractionada waan kala qaadaynaa. Fractionadu ma hadday fractionadu hadday yihiin like fraction, hadday yihiin like fractions, maxaan ka wadnaa? Jajabyo isku kaana. Maxay ka dhigan tahay? Waan soo sheegnay, maxay ahayd? Waa hadday leeyihiin maxay? Same denominator, soomayn? Denominator, soomayn? Waa laba jajab oo hooseeyadu isku mid yahay hadday yihiin, maxaa la sameeyaa marka la kala jaray iyo marka la isu geynayo labadaba? Laba jajab oo hooseeyadu isku mid yahay haddii lagu dhaho isu geey ama kala jar haddii lagu dhaho, maxaa la sameeyaa? Waa ka tusaale ahaan a oo loo qaybiyey b, a oo loo qaybiyey b oo loo geeyey c oo loo qaybiyey b baa la yidhi. Intaan isu geey baa la yidhi. Waa maxay? Waa laba jajab. Tani waa jajab, tan waa maxay? Waa jajab, soomayn? Okay, hooseeyaa fiirtan. Tan waa b hooseeyadu, tan waa maxay? Waa b. Maxay tahay? Laba hooseeyahooda isku mid ah. Laba jajab oo hooseeyadu isku mid yahay marka la dhaho isu geey, maxaa la sameeyaa? Aayar hooseeyahooda mid ka qaado, waa b. Koreeyaha un isu geey. Hooseeyada waa maxay? Waa b, soomayn? Mid ka qaado, koreeyaha isu geey. A oo loo geeyey c, a oo loo geeyey c bas. Kolka halka hadalka intaasaan kusoo koobnay. Haddii laba jajab oo hal like fractions, like fractions maxaa ka wadnaa? Hooseeyadu isku mid yahay, soomayn? Like fraction waan soo aragnay waxa la dhahay hooseeyadu isku mid yahay. Marka lagu dhaho isku dar, maxaa la sameeyaa? Hooseeyaha mid baa laga qaataa, koreeyayaashana waa la isku daraa bis. Okay, taasi waa maxay? Waa isu geyntii. Okay, kala jaridda kaale haddaba. Kala jaridda haddii laba jajab a oo loo qaybiyey b laga jaray c oo loo qaybiyey b, waa maxay? Maxaad aragtaa? Waa laba jajab oo hooseyaashoodu isku mid yahay. Haddii la kala jaro, haddii lagu dhaho waxaa raadidaa find the difference, kala jaridda waxaa raadisaa laba fraction. Labada fractionna markaa waxaa weeyaan hooseyaasha waa isku mid. Kan hooseyiisu waa b, kanna waa b. Maxaa la sameeyaa? Ayar hooseeyaasha mid baa laga qaataa, koreeyahana waa la kala jaraa. Tan kore waa imisa? Waa a calaa halkii calaamadii laga jaray. Kanna waa maxay? Waa c bas. Warkaan kuusoo koobay, maxaan ku yidhi? Laba jajab Oo like fractions ah. Oo maxaan ka wadaa? Same denominator, hooseeyahoodu isku mid yahay. Maxaa waa sida kuwan oo kale marka la isu geynayo, marka la kala jarayo, maxaa la sameeyaa? Markay isu geyn tahay, hooseeyahooda mid baa laga qaataa, koreeyahana waa la isku daraa. Markay kala jari tahayna, hooseeyahooda mid baa laga qaataa maadaama isku mid yihiin, korkana waa la kala jaraa bis. Okay, taa haddaba halkaas aan kaga kaalaya. Haddaba tusaale hadaba u baahan tahay, tusaalayaasha haddaba fiiri. Tusaale ahaan, tusaaluhu meel laba kaama jiraba. Tusaale ahaan waxaan ku yidhi laba oo loo qaybiyey saddex, laba oo loo qaybiyey saddex oo loo geeyey shan oo loo qaybiyey saddex baan ku raadi. Labadan jajab isu gee baan ku find the sum of these two fractions. Waxaan ku yidhi raadi labadan fraction ama add together baan ku yidhi, isku dar. Ereyada ku tusiya sumka ama additionka ku tusiya, cashirkeennii additionka kaa soo sheekeeyey. Ereyada ku tusiya subtraction xaggaasaan kaa soo sheekeeyey. Fadlan waa inaad dee si xidhiidha waa inaad casharada usoo qaadato. Okay, waxaan ile marka soo sheekeyna mar labaad way iska dhib badan tahay. Okay, haddaba labadan jajab isku dar baa layna yidhi. Labadan jajab hooseeyahoodu, tanna waa hooseeyadu waa saddex, tanna hooseeyadu waa saddex. Hooseeyaashooda mid maadaama maxay leeyihiin common denominator ama same denominator, hooseeyahooda isku mid ah, soma? Hooseeyahooda isku mid ah, somayn? Hooseeyadu maadaama isku mid yahay, maxaa la sameyn jiray? Maxaa la dhahaa fractionada noocaasa? Like fractions baa la dhahaa. Maxaa la sameeyaa hoose maadaama laba marka lagu dhaho laba jajab isku dar, labada jajab oo hooseeyadu isku mid yahay, maxaa la sameeyaa? Hooseeyaha mid baa laga soo qaataa, korey jiba korey korkan waa la isku daraa. Marka waa imisa? Tan waa maxay? Waa labo loo geeyey. Tanna waa imisa? Waa shan. Intan maxay ka dhigan tahay? Laba loo geeyey shan waa imisa? Waa toddoba. Loo qeybiy hoosta maxay noo taala? Saddex bis. Warkii intaas ku dhammaaday. Okay, haddaad u baahan tahay, okay, haddaad u baahato tusaale kale haddaba. Okay, waxaa tiri bal macallin dee tusaalayaasha badi baa tiri tusaale ahaan. Okay, tusaale waxaan ku yidhi add, waxaad isku dartaa waxaa toddoba oo loo qeybiyey shan and 8 over 5 tusaale ahaan, ama 13 ba dheh, 13 loo qeybiyey shan. Okay, waa isku mid un. Alla waxaa doonta qaado. Waxaan ku yidhi labadan isku dar. Ereyga add waad garatay. Add maxaa ka dhigan tahay? Waa sum weeyaan, waa isku dar weeyaan, samayn? Waa isku dari weeyaan. Ereyadiina tusinay waa isku darida, samayn? Okay, labadan jajab baa layini isku dar. Ereyga add maxay ka dhigan tahay? Waa isku dar. Marka maxay ka dhigan tahay? Waa plus. Ereyga add muxuu ka dhigan yahay? Waa plus, isku dar weeyaan. Maxay ka dhigan tahay? Waa toddoba loo qeybiyey shan, toddoba loo qeybiyey shan oo loo geeyey xaggan maxay noo yaallaa? 13 oo loo qeybiyey shan. Isku dar bay ka dhigan tahay. Maxaa la sameeyaa? Waa laba jajaba, waa like fractions, hooseyaashooda isku mid ah. Maxaa sameeyaa? Hooseeyahooda mid baa laga soo qaataa, korkan waa la isku daraa. Tan korka waa maxay? Waa toddoba loo qeybiyo. Tanna waa imisa? 13. Intan maxay ka dhigan tahay? Toddoba loo geeyo 13 imisa? Waa 20. Loo qeybiyo hoosta maxay noo taala? Shan. 20 loo qeybiyo shan waa imisa? Sii qaybid waa afar weeyaan. Okay, intaas waa qodob weeyaan. Haddaba sida haddaan doono su'aashin, isla su'aashan wada fahantay maan jeclahay. Kala jariduna waa noocaasun, iyadna wax ay dheer tahay male markay yihiin like fractions. Okay, haddaba su'aashan iyadna waxaa layna yidhi add baa layna yidhi, isku dar. Kuwaan saddexan isku dar baa layidhi. Ereyga add maxay ka dhigan tahay? Waa plus, isku dar weeyaan, sooma? Isku dar weeyaan. Saddex fraction baan isku dareynaa. Fiir haddaba, maniga laba fraction si lasoo daran ku tuso saddex fraction. Fractionada fiir haddaba arday, waxaan ognahay waa maxay? Waa like fraction, sababtoo ah kan hoosiyiisu waa sideed, kan hoosiyiisu waa sideed, kan hoosiyiisu waa sideed. Maxay ka dhigan tahay? Hooseeyaashooda isku mid ah. Fractionada hooseeyaashooda isku mid yahay maxaa la odhan jiray? Like fractions. Isku dar haddaba maxaan samayn? Tan iyo soo qaada waa maxay? Waa 14 oo loo qeybiyay sideed oo loo geeyay baan odhan. Add baa leeyahay, samayn? Isku dar, samayn? Kan waa imisa? Waa sagaal oo loo qeybiyey sideed oo loo geeyey. Kan waa imisa? Waa shan oo loo qeybiyay sideed. Intana la isku dar. Hooseeye waa saddex jajaba, hooseeyaashu isku mid yihiin. Maxaa samayn? Hooseeyaashooda mid ka qaado, koreyaasha isku dar. Tan xagga waa imisa? Waa 14. 14 loo geeyey. Tanna waa imisa? Sagaal loo geeyey. Tanna waa imisa? Shan. Intan maxay ka dhigan tahay? Okay, waa inaad aad xariif noqoto. Sagaal loo geeyey shan waa imisa? Waa 13. 13 loo geeyey 14. 13 loo geeyey 14, afar saddex toddoba. Hal loo geeyey waa maxay? Waa labo. 27. Korka markaan isu geyno waa maxay? Waa 27. Hoosta u qaybi, maxay noo taalla? Sideed. Ma la fududeyn karaa? Haddaad fududeyn karto waa inaad fududeyso oo simplicity form noqoto. Micnihii korka iyo hooseeyaha tira qaybisa ma jirtaa? Ma jirto, samayn? Laba ma qaybso, saddex ma qaybso, afar ma qaybso, tira qaybsa ma jirto. Bis halkaasa ku daynaysaa ka dhiganta. Waa simplicity form bay ka dhiganta. Marka wax qaybiya ayna jirin maxaa la dhahaa? Simplicity form baa la dhahaa bay ka dhigantahay iyo u qoran tahay. Qaabkaas u qoran tahay ka dhiganta. Okay, haddaba isu geynta halkaan kaa kaalayo, aan kala jaridda u imaado. Okay, haddaan kala jaridda fiirno, maxaa layna yidhi? Tusaale ahaan subtract 3 over 7 from 11 over 7.
Horta intan hadda su-aashan oo kale qaabku yar dhigan tahay inaan gaarin. Tusaale ahaan, laba jajab see loo kala jaraa oo like fraction? Tusaale ahaan, tan u yarkaadi un soo noqonay. Tusaale ahaan, waxaan ku yidhi afar, waxaad soo qaadaa sagaal loo qeybiye, waxaad dhahdaa sagaal loo qeybiye afar oo laga jaray baa la yidhi. Tusaale ahaan, lix oo loo qeybiye afar yaa la yidhi. Maxaan sameynaa haddaba, arday? Laba jajab see loo kala jaraa oo hooseeyadu isku mid yahay? Tan hooseeyadu waa maxay? Waa afar. Tan hooseeyadu waa afar, soomayn? Maxaa la sameeyaa baan ku yidhi? Hooseeyaasha mid baa laga soo qaataa, koreeyada ma kala jari. Sagaal laga jaray lix baan oran. Sagaal laga jaray lix intan maxay ka dhigan tahay? Sagaal laga jaray lix waa imisa? Waa maxay? Waa saddex weeyaa, soo ma? Loo qeybiyo hoosta maxay noo taala? Afar. Ma sii fuduudin karnaa? May. Tiro korka, tiro aan hal ahayn oo korka iyo hoostaba qaybsaa ma jirtaa? Ma jirto. Bas, halkaas keedaa. Markayna jirin wax tiro aan hal ahayn oo korka iyo hoosta qaybiya ayna jirin, maxaa la dhahaa marka ayadaa tiradu maxay u qoran tahay baa la dhahaa? Simplest form baa la dhahaa, samayn? Waa kan cashirkeena hadduu dambe kusoo arkeyna. Marka in short, laba jajab oo hooseyaalkooda isku mid yahay maxaa la sameeyaa marka la kala jarayo oo like fraction? Maxaa la sameeyaa? Hooseeyaha mid baa laga soo qaataa, koreeyahana waa la kala jaraa bes, samayn? Inta haddabaan halkaa kaga kaalayo. Tan hadda su-aasha maxaa la yidhi? Subtract, waxaad saddex loo qeybiyo toddoba. Ereyga subtract maxay inta waa ka jar, samayn? Calaamadii minus weeye. Waxaad ka jartaa saddex loo qeybiyo toddoba, waxaad ka jartaa from 11/7. Kolka ka laga jaray maxaa lagu yidhi? Saddex loo qeybiyo toddoba waxaad ka jartaa 11 loo qeybiyo toddoba. Macnihii 11 loo qeybiyo toddoba waxaad ka jartaa kan bay ka dhigan tahay. Caadiyan waxaad garanaysaa from waa ka laga imaanayo, ka wax laga jaray waa kee? From ka dambeeya weeyaan dee, samayn? Waxaad ka jartaa saddex loo qeybiyo toddoba, waxaad ka jartaa from 11 loo qeybiyey 11/7, samayn? 11 loo qeybiyo toddoba waxaan ka jaraynaa saddex laga jaray, sooma? Kolka maxay ka dhigan tahay? Kan isoo qaada, 11 oo loo qeybiyo toddoba laga jaray baa layidhi saddex loo qeybiyey toddoba, sooma? Waa laba jajab hooseyaashu isku mid yahay. Maxaa la sameeyaa? Hoose mid baa laga soo qaataa, jibaarada korka umaad kala jari. 11 baan ka jaraynaa, yaan ka jaraynaa saddex. 11 baan ka jari saddex, maxay noqon? Sideed bay noqon bay ka dhigan tahay. Maan fududeyn karnaa? Korkii hoosta tira aan halahayn oo qaybsanaa ma jirtaa? May, ma jirto. Tira aan halahayn oo kor iyo hoosta u qaybsantaa ma jiraa ka dhigan tahay. Common factor male bay ka dhigan tahay. Bas, halkaasay ku dayma ka dhigan tahay. Haye, marka waxaan aad bay isugu fududiyiin, aad bay isugu fududiyiin. Tusaale aniga qaabka kale loo dhigi kara fiir. Waxaa lasa kaa odhan karaa solve baa lasa kaa odhan, solve each equation baa lasa kaa odhan. Waxaad xallisaa isla kasta, xalli baa lagu odhan. Tusaale ahaan fiiri, x waxay la mid tahay afar loo qeybiyey saddex oo loo geeyey shan oo loo qeybiyey saddex baa la yidhi. Xalli baa laga rabaa, mini x baa laga rabaa. Ereyga solve haddaad maqasho waa find the value of variable, waa waxa lagu weydiiyey variableka raadi. Haddii x lagu weydiiyo, x qiimaha raadi. Haddii y lagu weydiiyo, y qiimaha raadi. Ereyga solve maxay intahay? Waa ama x raadi ama y, adigu variablekaagu wuxuu yahay raadiyaa ka dhigantahay, sooma? Doorsoomahaagu. Okay, haddaba ma doorsoomo samayn ka haddaba fiiriya, intana laynaga rabaa inaan raadino. Maxaa samayn? Qiimaha x inaan raadina laynaga rabaa. X waxay noola mid tahay ma dhehnaa? Waa laba jajab oo hooseeyahooda isku mid yahay. Maxaa sameyn? Hooseeyahooda midka qaado, jibaarkooda isku dar. Waa maxay? Waa afar oo loo geeyey shan oo ka dhigan waa saddex loo qeybiyey afar loo geeyey shan waa imisa? Waa sagaal. Sagaal u qayb saddex waa imisa? Waa saddex bes. Haddii la dhaho x waxay la mid tahay shan oo loo qaybiyey sideed oo loo geeyey 1/8, soo ma raadin kartaan? Raadiya haddaba idinku, for you su-aashan idinkaas kale ka dhiganta, idinku su-aashan idinkaale raadiya ka dhiganta. Okay, haddaba idinku raadiya. Maxaa sameyn? Shan loo, very simple weeyaan, waxaad ka shaqeyn kartaan. Okay, haddaba addition and subtraction, laba jajab see loo kala jaraa, see lasoogu daraa markay yihiin maxay? Like fractions markay yihiin. Oo maxaan ka wadaa like fractions? Maxaan ka wadaa? Waa laba jajab oo hooseeyahoodu isku mid yahay, marka la isu geynayo ama la kala jarayo waad iga haystaan. Okay, haddaba markay unlike fraction yihiin haddaba ka war. Waa ka haddaba cashirkeenaan galno. Haddaba unlike fractions waa maxay? Haddaba waa kan soo arkaynay, maxay ahayd? Waa jajabyada maxay? Different denominator, hooseeyahoodu kala duwan yahay. Laba fraction oo hooseeyadu kala duwan yahay see la isoogu daraa, see loo kala jaraa baan maantana haddana ega intaas haddana arkaynaa. Okay, haddaba qodobkaasi qodob aad u muhiima weeyaan. Haddaba ila socda. Haddaba laba qaab baan haddaba idin tusi, laba qaab baan idin tusi. Haddaba arday fiiriya. Haye, a oo loo qaybiyey b, a oo loo qaybiyey b oo loo geeyey c oo loo qaybiyey d yaa laga rabaa inaan isu geeyo, samayn? Laba fraction, kana hooseeyihiisu waa b, kana waa d, labadooda hoose ayuu kala duwan yahay. Maxaa sameynaa yar? Criss cross baa la isweydaar baa lasoo dhuftaa. Tan tanaan ku dhufan, tanna tanaan ku dhufan. Maxaan samayn? A waxaan ku dhufan d, maxay noqon? A baan ku dhufan d, Maxaa noqon? Waa AD. Kaasoo plus maha, plus baan odhan. B baan ku dhufan C, muxuu noqon? Waa BC. Loo qaybiyey baan odhan. Labadana eeg, maxaan sameeyey? Ila socdo fadlan, ila socdo. Marka hore maxaan ku yidhi? Step by step ila socdo. Maxaan ku yidhi? Kanaan kan ku dhufanaynaa isweydaar. A baan ku dhufan D, maxay noqon? Waa AD. Halkaas oo plus maha, plus baan odhan. Haddana B baan ku dhufan C, muxuu noqon? Waa BC oo loo qaybiyaan odhan. B ku dhufa D, haddana sidan aan isku dhufanaya. Laba hoose ayaan isku dhufanay kana. Laba hoose ayaan isku dhufa haddana. Maxay noqon? Waa B D weeyaan bas. Laba fraction oo hooseyadu kala duwan yahay maxaa samayn? Labadaas isweydaar isku dhufan, loo geey baa odhan, loo geey baa odhan, labadan isweydaar isku dhufan, loo qeybiy baa odhan, laba hoose isku dhufan bas. Qaabkan waan ku tusi doonaa. Okay, haddaba kala jaridda ka waran jeega. A oo loo qaybiyey C laga jaray A oo loo qaybiyey B de, A oo loo qaybiyey B laga jaray C oo loo qaybiyey D baa layna yidhi kala jar. Waa laba jajab oo hooseeyadu kala duwan yahay oo unlike fraction ah. Kan hooseeyihiisu waa B, kan hooseeyihiisu waa D. Maxaan samayn? Criss cross baa samayn. A baan ku dhufan D, maxay noqon? Waa AD. Halka calaamadda intaa loo maxay laga jaray baan odhan. Haddana saasaan isku dhufan. B baan ku dhufan C, muxuu noqon? Waa BC oo loo qaybiyaan odhan. Hooseyaashaan isku dhufan haddana. B baan ku dhufan D, maxay noqon? BD. Waa ka haddaba. Su-aasha ayadan halkaasaan intaas qaybta halkaasaan kaga baxaya. Okay. Marka labadan qaab waa la sameeyaa. Sidan qaabkan way jirtaa, qaab kale wuu jiraa. Laba tusaale lagu fahmaaye, bal tusaale haddaba aan kugu tusaadayba fiiri. Dhowr tusaale aan kugu tusiyey. Okay, haddaba tusaalahan haddaba aan fiirino. Labadan jajab baa laydin isu geeyo samayn. Laba loo qeybiyo saddex loo geeyo afar loo qeybiyo shan waa laba jajab weeyaan. Labadan jajab saan aragnaba hee waa laba jajab oo hooseeyaashoodu kala duwan yihiin. Kan hooseeyihiisu waa mise? Waa saddex. Kan hooseeyihiisu waa mise? Waa shan. Labada jajab hadday hooseeyaashoodu kala duwan yihiin maxaa la dhahaa? Unlike fractions baa la dhahaa. See la isugu geeyaa? Waa kan hadda soo sheegnay. Maxaa la samayn jiray? Koreeyaha maxaa lagu dhuftaa? Isweydaar baa lasoo dhuftaa. Taa korreey maxaa ku dhici? Tan hoose ku dhici. Samayn labaan ku dhufanaynaa shan. Maxaan dhahnaa? Labaan ku dhufanaynaa shan. Laba lagu dhuftay shan waa imisa? Waa 10 bayn. Halka calaamadda ugu taala waxaa plus oo loo geey baa odhan. Saddex baa ku dhufan iyadna afar. Saddex lagu dhuftay afar waa imisa? Waa 12. Loo qeybiyaan dhahnaa. Eegad cafwan, waad ila socotaa maan jecel. Maxaan ku yidhi? Labana isku dhufanay, maxay noqotay? 10. Halkaas maadaama plus maxaan ku yidhi? Plus. Haddana saasaa isugu dhufan isweydaar kale. Saddex baan ku dhufanaynaa afar. Waa mise? Waa 12. Loo qeybiyaan dhihi. Hooseyaasha isku dhufaatan. Saddex ku dhufa shan. Muxuu noqon? Waa 15. Intan maxay ka dhigan tahay? 10 loo geeyey 12 mise? Waa 22. Loo qeybiyo 15. Tiro koreeyaha iyo hooseeyaha wada qaybsaa ma jirtaa oo aan halka ahayni? Ma jirto. Bas halkaas kaga daaba ka dhigan. Bida bal su'aal kalan soo qaadan. Tusaale ahaan waxaa la yidhi lix oo loo qeybiyo shan oo loo geeyey saddex oo loo geeyey afar badhe. Eka eega fiiri. Labadan jajab baa lanaga rabaa inaan isu geyno. Labadan jajab waa unlike fractions. Sababta hooseyaashoodu way kala duwan yihiin. Laba jajab marka hooseyaashu kala duwan yihiin maxaa la sameeyaa? Criss cross. Qodob kale oo muhiim ah jirta. Qaabkan isaga ah ama hooseeyuhu ha isku mid ha ahaado ama uuna ahaanine, oo qaabkan isaga waad mari kartaa mar kastaba. Inta yaanan micnihi habka waan fudaydinayaa un. Ama ii sheegay su-aashu ha fududaato ama yayna fududaanin, mar kasta qaabkan isaga waad mari kartaa bay ka dhigan tahay. Inta waa la fahmaan jecel. Marka waa maxaa la samayn? Maadaama unlike fractions yihiin waa inaan formuladii dheeraad isticmaalo oo ah isweydaar isku dhufto. Lix baan ku dhufan afar. Waxay noqon lix lagu dhuftay afar waa imisa? Waa 24. Soo ma? Xaggaas waa maxay? Plus oo loo geeyey baan odhan. Shan baan ku dhufan, haddana saasaan isku dhufan. Shan baan ku dhufan saddex, maxay noqon? 15 oo loo qeybaan odhan. Shan baan ku dhufan afar, muxuu noqon? 20. Intan waxay ka dhigan tahay. Okay, 24 oo loo geeyo 15. Inta markaa isu geyso maxay noqon tahay? 24 loo geeyo 15 imisa? Waa 39 loo qeybiyo. Hoosta maxay noo taalla? 20. Bas. Tirada koreeya iyo hooseeya labadaba qaybisaa ma jirto aan halka ahayn may markaas keedaa ka dhigan tahay. Marka warka aan kuu soo koobo, laba jajab oo hooseeyadoodu kala duwan yahay maxaa la sameeyaa? Saas maxay ahayd? A oo loo qeybiyey B oo loo geeyey C oo loo qeybiyey D, laba jajab oo hooseeyadu kala duwan yahay marka lagu dhaho isku dar maxaa samayn? E isweydaarsi ku dhufo. A ku dhufo D muxuu noqon? Waa AD. Loo geeyey baa halkaas waa loo geeyey. B haddana saasaa isku dhufan. B baa ku dhufan C muxuu noqon? BC loo qeybiyey. Haddana laba hoose isku dhufo. B lagu dhuftay D bas. Tan halkaasaan kaa baxay, isu geynta halkaasaan kaa baxay. Okay. Haddaan ka imaado malaha laga maarmi waayo, qodob kaloo ku dari baa jira oo isna yar muhiima oo formula kolley iska dheereed cashirkeenna horena aan ku sheegnay ah. Waa tusaale ahaan su-aasheenna haddaba fiiri.
Maxay ahayd labo su-aasheeni hadda? Maxay ahayd? Laba loo qaybiyey saddex oo loo geeyey afar loo qaybiyey shan baan dheh. Maxaan samayn karaa? Laba qaab baan samayn karaa. Qaabkii hadda waan mari karaa, waana qaabka saxdaa weeyaan. Haddaan doono LCM kaan raadin, shan iyo saddex baan raadin LCM kooda, samayn. Saddex iyo shan baan raadin, samayn. Prime numberka ugu yar laba may qaybsaa? Ima qaybsa, samayn. Prime maxaa qaybsa? Saddex. Tanay qaybsaa. Saddex u qaybtan waa hal. Tan may qaybsaa? La soo deg, samayn. Haye, tan laba labaad ku day, prime numberka laba ku day, ma qaybso. Saddex ma qaybiso midkoodna. Haye, shan. Haye, tan iyadu waa iska halune. Shan u qaybi shan waa maxay? Waa hal weeyaan. Bes, way kaa dhamaatay. Hal iyo hal bay kaa noqon, samayn. Intaan isku dhufa haddaba. LCM kolkaa muxuu noqonaya? Waa saddex lagu dhuftay shan. Hadda LCM inaan ku daaho shawshayda maaha. Fadlan ardaygan LCM fahansaninow, cashar dhammaan kaga soo sheekeeye, casharkaa soo daawo. Marka LCM ku waa imisa? Waa isku dhufashada intan weeyaan, samayn. Marka labadan tiro ee hooseeyaasha ayaan LCM ka raadinayaa. Hadda waxaan ku tusaya waa maxay? Waa method weeyaan. Habkii labaad baan ku tusayaa, sooma? Labadan LCM kooda raadi. LCM markaan raadinay, maxay noo soo baxay? LCM koodi maxay noo soo baxay? 15 baa inoo soo baxay. Kadib haddaba fiir, waxaan samayn 15 baan u qaybin saddex, maxay noqon? Markaan u qaybiyo tan, tan ay soo bixi. 15 baan u qaybin saddex, shan baa ay soo bixi. Shantii soo baxdaan ku dhufan labo, maxay noqon? Waa 10. Halka calaamaddu maxay loo geebay? Haddana 15 baan u qaybin, 15 baan haddana u qaybin, ii sheegay shan waa imisa? Saddex. Saddex baan ku dhufan afar waa imisa? Waa 12. Intan maxay ka dhigan tahay? 10 loo geeyay 12 waa imisa? Waa 22. Loo qaybi hoosta waa imisa? 15. Habkan uu yar dheer yahay, waxbaa kusii mashquul leh. Sidii haddaan kuu sheegay unbaa samayn bay ka dhigan tahay. Inta badan se habkan wuxuu faa'iido ku leeyahay xagga simplification iyo xagga fududaynta ayuu kaasi caawin bay ka dhigan tahay. Okay, intaas aan kaga imaado he isu geynta halka aan kaga imaado. Okay, kala jaridiina aan tusaale haddaba iyadii aragna. Haddaba kala jaridii b. Okay, kala jaridda haddaba aan aragna. Okay, tusaale ahaan waxaa la yidhi hal oo loo qaybiya labo, 1/2, laga jaray 1/3 baa tusaale ahaan leeyahay. Soo qaad wax alla waxaa doonta qaadaday, laisma bedelaysa xisaabtee. Afarta xisaafa la waa taqaanay, si waa lasoogu dhuftee. Maxaa samayn? Waa laba jajab oo hooseeyaashoodu kala duwan yihiin. Marka la kala jaraya maxaa la sameeyaa? Criss cross, sidii isweydaar isku dhuf. Maxaan samayn? Fiir haddaba, hal baan ku dhufan, hal baan ku dhufan saddex. Lagu dhuftay saddex waa mise? Waa saddex un, ileen halka wax ma bedele. Halka maxay tahay? Laga jaray, laga jaray baan odhan. Haddana saas ugu dhufo. Labaan ku dhufan hal, maxay noqon? Waa labo. Loo qaybiyaan odhan. Hooseyaasha isku dhufo. Labaan ku dhufan saddex, maxay noqon? Waa lix. Intan waxay ka dhigan tahay saddex laga jaray laba waa imisa? Saddex oo laga jaray laba waa imisa? Waa hal, soo ma? Loo qaybiyey hee lix. Bas, taa halkaasaan kaa baxay. Bida fiiri, tusaale kale haddaan kugu daro. Tusaale ahaan waxaa la yidhi waxaad dhahdaa shan oo loo qaybiyey toddoba oo laga jaray sagaal oo loo qaybiyey sideed baa la yidhi tusaale ahaan. Maxaan sameyn arday? Maxaan samayn? Criss cross baan samayn. Halkaa fiir haddaba. Maxaan odhan? Intana la yidhi kala jar. Maxaan samayn? Waa laba jajab hooseyaashoodu kala duwan yihiin, samayn. Hataa haddayna kala duwanayn, isku mid yihiin, like fraction yihiin, formulada waa la isticmaalaa mar kasta weeyaan. This formula is more general weeyaan. Formuladan iyadu way guud weeyaan, whether the fraction is a like fraction or unlike fraction, ama jajabkaagu like fraction ahaado ama unlike fraction ahaado. Okay, maxaa la samayn? Shan baan ku dhufay sideed, maxay noqon? Waa 40. Laga jaray baan odhan, laga jaray baan odhan. Haddana saasaan isku dhufan. Hagaa maadaama laga jaray baa itaa la soma, hagaa laga jaray baa itaa la soma, laga jaray baan odhan. Toddobaan ku dhufan haddana sagaal. Toddoba lagu dhuftay sagaal waa imisa? 63. Loo qaybiyey baan odhan. Toddoba lagu dhuftay sideed, maxaan samayn? Labada hooseeya ayaan isku dhufsan. Labada hooseeya isku dhufsan. Toddoba lagu dhuftay sideed, arday, waa imisa dee? Waa inaad soo xifdeen, xaggeena horaan kusoo sheekeynay. 56. Waa inaad xifdsan tahay isku dhufashada 56. Okay, kadib haddaba fiirada arday, maxaan samayn? 40 ayaa laga rabaa inaan 63 ka jaro. Maxaa la samayn jiray? Waa laba, waa integerska sida loo kala jaro cashir dhan baan kaga soo sheekeeyey oo integerska samayn. Cashirkaas soo daawada ninkaan fahansanayn. Maxaa la sameeyaa? Laba integer, ka weyn baa ka laga jaraa, ka weyn calaamadiisa la qaataa. Maxaan samayn? 63 baan ka jaray 40. 63 laga jaray ma 40. Saddex eber ka jar waa saddex. Lix baan ka jaray afar, waa maxay? Waa labo. Okay, ka weyn 40 iyo tan midkee weyne? Tanaa weyne, samayn. Tan calaamadeeda waa maxay? Waa minus, minus c bas. Okay, ka weyn baa kee laga jaraa, ka weyn calaamadiisa la qaataa. Kolka 40 laga jaray 63 maxay ka dhigan tahay? Waa minus 23. Kolka halkan maxaan odhan? Waa minus 23. Loo qaybi hoosta maxay taalla? 56. Tiro labada dhinac baa qaybsaa ma jirtaa? An ma garanaya ka dhigan tahay bas. Laba tiro labada dhinac baa qaybsaa ma jirto, soo ma? Haa, halkaas ayaynu taana kaga baxnay. Kolkaa laba jajab oo hooseeyaashoodu kala duwan yihiin marka lagu dhaho ii sheeg kala jar, habkan isaga un isticmaal. Okay, Qodob kaloo haddaba muhiimaan ku dari. Haddii laba jajaba oo jajab dhafanayaala lay dhaho kala jar, ka war? Tusaale ahaan, labo saddex loo qaybiye afar laga jaray baa layidhi shan 1/2. Kana waa jajab dhafan oo waa mixed, kana waa maxay? Waa mixed fraction. Marka hore waa inaad mid kasta u bedesho improper fraction samayn. Kan waan bedelaynaa mixed fraction, maadaama uu yahay mixed fraction, improper fraction baan u bedelaynaa. Kan improper fraction baan ka dhiganaa samayn. Waa inaan fractionka caadiga u bedelo, kadib baynu hee yaan shaqada qabsan karnaa. Intaa ma la fahmi? Markaa fiiri, labaan ku dhufan afar. Markaan mixed number bedelayno, cashirkeeni horaan kaa soo sheekeynay samayn, cashirkeeni daraad samayn. Maxaan samaynaa? Labaan ku dhufanaynaa afar. Laba lagu dhuftay koraan ku dhufanaynaa, loo geey baan dhehnaa kaa samayn. Laba ku dhufa afar waa imisa? Hee, waa sideed. Sideed sideed loo geeyey jibaarku waa imisa? Saddex. Micnihii laba ku dhufa afar. Micnihii mixed fraction marka loo bedelayo improper, maxaa la samayn jiray? Koreeyaha hooseeya lagu dhufanayay, maxaa loo geenaya? Koreeyaha. Okay, horgalaha lagu dhufanayay hooseeyaha. Labaan ku dhufan afar waa sideed. Sideed loo geeyey saddex bay noqon. Waa imisa? Waa 11. Maxaa loo qaybinaya? Hooseeyaha laga jaray baan dhihin. Tanna bedel. Maxaan samayn? Shan baan ku dhufan laba waa 10. Maxaan u geyn? Koreeyaha oo hal ah. Shan ku dhufan laba waa 10. Loo geey baan odhan, koreeyaha u geeya hal. Waa imisa dee? Waa 11, soo ma? Maxaan u qaybin? Hooseeyaha laba ah. Eega soo ma kala tuuri kartid criss cross teega. Intan eega sida loo xaliyo waad garanaysaan. Su-aasha idinka shaqeeya ka dhigan tahay bis. Haddaba halkaa maxaan kaga baxay? Laba jajab oo hooseeyahoodu isku mid yahay. Laba jajab see lasoogu daro, loo kala jaro, ama hooseeyadu isku mid ha ahaado ama ha kala duwanaado soomayn. Xaggaasaan kaga baxay. Okay, haddana waxaan gelaynaa multiplication baan geli. Fiir haddaba. Okay, multiplication iyadna waa maxay? Waa laba jajab see lasoogu dhuftaa baan arkaynaa. Laba jajab marka la isku dhufanayo maxaa la sameeyaa haddaba, arday? Tusaale ahaan waa ka labadii jajab waxay u qoran yihiin a oo loo qeybiyey b. Wax yaraan kugu celiyo. Micnihii marka laba jajab tusaale ahaan maxay eeg, tusaale ahaan kan muxuu qoran yahay? A oo loo qeybiyey b lagu dhuftay baa la yiri c oo loo qeybiyey hee d. Maxay ka dhigan tahay? Kani waa jajab lagu dhuftay jajab kale. Laba jajab oo la isku dhuftay see loo shaqeeyaa? Maxaa la sameeyaa, arday? Formulada ku sheegay waxa weeyaan kor maadaamay ku dhufasho tahay isaga iyadu, micnihii meesha ma taallo, ama hooseeyaha isku mid ahaado ama ha kala duwanaado. Koreeyaha koreeyaa lagu dhuftaa, hooseeyahana hooseeye. A ku dhufa c muxuu noqon? Waa ac loo qeybiyey. B ku dhufa d muxuu noqon? Waa bd bas. Intaa masa loo shaqeeya. Koreeyaha koreeya, hooseeyaha hooseeye bas oo loo qeybiyo. Kolka hadda fiiri, tusaalehaan waxaa la yidhi laba loo qeybiyey saddex oo lagu dhuftay shan oo loo qeybiyey laba la yidhi. Maxaa sameeya? Koreeyo koreeyo ku dhufo, loo qeybiyo hooseeya hooseeya bas. Waa isku dhufasho samayn. Laba jajab baa la isku dhufo. Maxaa samayn? Labaan ku dhufan shan maxay noqon? Waa 10. Loo qeybiyan hooseeyahan isku dhufo. Labadana isku dhufan, labadana isku dhufan. Saddex ku dhufan laba maxay? Waa lix. Sii fudaydi. Korka maxaan u qaybiyaa? Korka laba u qaybi waa maxay? 10 u qaybi laba maxay? Waa shan. Loo qaybiye. Lixna u qaybi laba maxay? Saddex bas. Tusaale aniga fiiri, maxaan ku yidhi? Toddoba oo loo qaybiyey saddex oo lagu dhuftay afar oo loo qaybiyey lix baan ku yidhi. Waa laba jajab oo la isku dhufanayo samayn. Maxaa la sameeyaa? Maxaa la sameeyaa? Ayar koreeyaha koreeya ku dhufo, hooseeyahana hooseeya ku dhufo. Toddoba ku dhufan afar waa imisa? Toddoba ku dhufan afar waa 28. Loo qaybiya odhan, hooseeyaashan isku dhufo. Saddexna saddex lagu dhuftay lix waa imisa? Sideed iyo toban weeyaan. Kadibna fiiri, tiro labada dhinaca qaybsaa may jirtaa? Kolka labaa qaybsa, hoosna labaa qaybsa. See loo ogaadaa dee? Cashirka divisibility waa kan kaga soo sheekeynay. Korka 28 u qaybi laba maxay? 14. Loo qaybi 18 u qaybi laba maxay? Sagaal weeyaan. Kolka haddaba warka haddaba inta qaybta halkaasaan kaga baxnay. Fractionku tolkaa tani waa qaybta u dhibka yar weeyaan. Laba jajab haddii la isku dhufanay, maxaan ku yidhi? Koreeyahana koreeyaa lagu dhuftaa, hooseeyahana hooseeya bas. Warku intaas ku dhan yahay. Haddaba tusaale ahaan, tusaalihii ugu dambeeyay haddaba ku daro. Tusaale ahaan waxaa la yidhi lix oo loo qaybiyo shan oo lagu dhuftay lix oo loo qaybiyo shan lagu dhuftay saddex oo loo qaybiyo toddoba la yidhi. Tusaale ahaan ka soo qaad. Maxaan samayn? Koreeyaha koreeyaha ku dhufan, loo qaybiyey hooseeyaan isku dhuftay samayn. Lix baan ku dhufan saddex meel noqon? Waa 18. Loo qaybiyey shan lagu dhuftay toddoba imisa? 35 weeyaan. Laba tiroo korkana qaybsa hoostana qaybsa may jirtaa? Waa inaad raadiso. Haddayna jirinna halkaas iskaga daaya ka dhigatay bas. Marka isku dhufashadu iyadu aad bay u dhib yar tahay. Isu qaybinta haddaba haddii lacala uu jiro ka waran? Mixed fraction hadduu lacala yahay oo tusaale ahaan 2 1/3 lagu dhuftay baa la yiri afar 3/2. Micnihii kana waa mixed fraction, kana waa mixed fraction. Laba mixed fraction baa la isku dhufo. Maxaan samayn? Waa inaan kan u bedelo improper fraction, kana waa inaan u bedelo improper fraction, kadibna aan isku dhuftay ka dhigan tahay bas. Formulada iyada waad garanaysaa. Maxaa la samayn? Mixed fraction markaan u bedelayno fraction caadi maxaan samaynay? Labaan ku dhufanaynaa saddex, maxay noqon? Waa lix. Maxaan u geynaynaa koreeyaha imisa? Hal. Maxay noqon? Waa toddoba.
Loo qaybiyo hooseeyo imisa ah? Saddex. Lagu dhufto odhan haddaba calaamadii soo qaado. Kana bedel. Maxaa sameyn? Afar baa ku dhufan labo, maxay noqon? Maxay noqon? Waa sideed. Sideed maxaad u geen saddex? Maxay noqon? 11. Loo qaybiyo hoosta maxay noo taala? Labo. Eega waad ka shaqayn kartaa hadii bis. Toddoba eega haddaba toos ugu dhufo. Toddoba ku dhufo 11 maxay noqon? Waa 77. Loo qaybiyey saddex ku dhufo labana waa maxay? Waa lix weeyaan bas. Halkaas ku dhufashada halkaasaan kaga baxnay. Okay, isu qaybinta haddaba aan ku hadlayna haddaba. Okay, haddaba qaybta u dambeysaan haddaba arkayna haddii la yidhaahdo oo ahaa division haddaan aragno, oo ahaa division of fractions, laba jajab see lasoo qaybiyaa baan arkaynaa. Okay, tusaalehaan labadii fraction waa ka A oo loo qaybiyey B oo loo qaybiyey la yidhi C oo loo qaybiyey D. Labadan fraction iyaga see lasoo qaybiyaa baa la yidhi. Maxaa la sameeyaa arday? Ka hore say tahay marka laba fraction noocan lagu dhaho isu qaybi, ama hooseeyada isku mid ahaado ama ha kala duwanaado, waxaa la sameeyaa horta qaybta hore say tahay lagu soo qaataa. A oo loo qaybiyey B da say tahay kusoo qaado. Calaamadii isu qaybinta ahaydna kala isku dhufashaa loo bedelaa. Labadii dambena waa la kala bedelaa bas. Labadii dambe iyaga maxaa samayn? Soo C over D mahayn? D da korreysii, sidan hoosta mari bas. Maxaa noqon? D da korka gee, waa D oo loo qaybiyey C weeyaan bas. Kolka in short maxaan ku yidhi? Labo jaja marka lagu dhaho isu qaybi maxaa la samayn? Marka lagu dhaho isu qaybi maxaa la sameeyaa? Qaybta hore say taa kusoo qaado. Calaamadii isu qaybinta maxaa loo bedelaa? Isku dhufasho. Labadii xagga dambe taalayna, labada dambena, labadii fractionkii dambena maxaa la sameeya? Waa la kala bedelaa. Koreeyihin hooseeya laga dhiga, hooseeyina koreeya bas. Tusaale ahaan laba loo qaybiyey saddex oo loo qaybiyey afar oo loo qaybiyey shan baa la yidhi ka shaqeey. Maxaan sameynaya arday? Isu qaybin weeye sooma? Waa isu qaybin weeyaan sooma? Maxaa la yidhi? Laba loo qaybiyo saddex loo qaybiyo afar loo qaybiyo shan ka shaqeey. Maxaan samayn? Ta hore say tahay kusoo qaado samayn. Laba loo qaybiyo saddexda hore say tahay kusoo qaado. Calaamadii isu qaybinta maxaa loo bedeli? Isku dhufashaa loo bedelaa. Labadii hooseeyana waa la kala bedelaa. Shanta korka gee, afar hoosta mari. Waa shan oo loo qaybiya noqon afar. Intaa maxay ka dhigan tahay? Laba lagu dhuftay shan waa imise? Waa 10 loo qaybiyo. Waad garanaysa isku dhufashada si loo shaqayn jiray, toos baa la isku dhufan jiray. Hooseeyahana fiiri, saddex ku dhuf afar waa maxay? Waa 12. Eega fudaydii dee. Korka 10 u qaybi, korka 10 u qaybi muxuu noqon? Waa shan. Hadda korka laba u qaybi tobanka waa shan, hoosna laba u qaybi waa lix, shan loo qaybi lix bay noqonaysa bas. Marka su-aashaas iyadaba halkaan kaa nimaadno, tusaale ahaan tu kale aan kugu daro. Tusaale ahaan waxaan ku yidhi afar oo loo qaybiyey toddoba oo loo qaybiyey baan ku yidhi shan oo loo qaybiyey sideed. Intaan aan kur ka shaqeey. Maxaa sameynaya yar hore? Maadaama isu qaybin tahay, hore say tahay kusoo qaado. Afar loo qaybiyo toddoba say tahay kusoo qaado. Calaamadii isu qaybinta maxay u bedeli? Isku dhufasho lagu dhufto odhan. Markaad aad u bedesho labadan dambe istaa mari. Sideedda korka gee, muxuu noqon? Waa sideed loo qaybiye, tanna hoosta keen, maxay noqon? Shan. Intan maxay ka dhigan tahay? Afar lagu dhuftay sideed waa imisa? Waa 32 loo qaybiyey. Toddoba lagu dhuftay shan waa imisa? 35. Laba tiro korkii hoosta wada qaybsaa ma jirtaa? Meyi. Halkaas keedaa bay ka dhigan tahay bis, sooma? Okay, haddaba isu qaybintan arday halkaasaan kaa baxay. Haddii lacala isu qaybintu ay mixed fraction wadato, waad garanaysaa, waa la bedeli un iyadna, wax kale oo meesha dhiba ma imaanayo. Mixed fraction, fraction caadi baad u bedeli, kadibna waad isu qaybin bay ka dhigan tahay. Marka fractionska iyadna afartii operation ee fractionisku lahaayeen halkaasaynu kaga nimaadnay. Halkaasoo maanta cashirkeena ku joojinaynaa. Intaan cashir marku mulmi doono, khayr badan ayaan soo ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Falahdeenna caankeed maxay ahayd? Dadaalaa wuu gaadhaa weyaan. Weligaa ninka dadaalay wuxuu rabo wuu gaadhaa bay ka dhigantay. Haddaad dadaali weydase waxba tari mayso. Waan fahmi badanahay iyo waan waxbaan fahmaa iyo fursad baan haystaa iyo waxaasoo dhan waxaa ku tari maysa ka dhigan tahay. Su-aalahan xagga dambeeya, su-aalihii aan dardarin ka shaqeeya, su-aalana buugta khadka ku qoro ka raadiya. Wassalaamu calaykum waraxmat.